Ninkaasi waa nin dhan oo madax ah oo aad ay u jecel yihiin.
Oo marqaansan. Oo marqaansan.
Midna maalin dhaweed wuxuu yidhi, waa Maxamuud Xashiir, kaas waa sheegaa, waa iska wada ogtihiin. Maalin dhaweed wuxuu yidhi e visa anaa la iweydiiyeyo, airportka buuq baan kusoo maray buu yidhi. Fiiriya.
Anaa allay nafta kaga baxsada dhacday haa.
Ya, buuq buuq isticmaal, buuq baan kusoo gudbay buu yidhi. Marka adduunka xaggee airport buuq looga gudbo? Waaba lagu xiraaba airport, miyaa buuq dhex samayn kartaa? Marka dhalinyarada yararkaana ay madaxda u yihiin dhihi maayaan, war hadda adeer see kaa noqoto, dunida sidaan uma shaqaysa mogto ya, dunida sidaan uma shaqaysee see kaa noqotay ma dhahayaan, wayba rumaysanayaan, way soo qaadayaan. Halkaana hadda mid la jooga xoogaa ka horaa wuxuu lahaa oo inuu degay u malaynayo, wuxuu lahaa e visaha waa Fly Emirates kaliya waa yiri, shirkadda wadu yiri, shirkadaha kale shaqo kuma lahan buu yiri mogto, hal shirkad bas waa yiri, ayadana go'aan ka gaarinayo. U malaymaa inuu alifay, oday buu ka soo maqlaa isagaan. Marka waxaa la rabaa odayaashaas iyahow, annagana waa noo joogaan, laakiin annagu inta badan hadda gadaalaa iska marinay, xabadxabad dhifaan ugu dambeeya, inta badan naga fadhiistaan niri. Odayaashaas waa inay iska fadhiisiyaan. Dadkaasi waa dadkii teebka wax ku soo bartay, waa dadkii qalin qoriga wadan jiray, waa dadkii aan dunidan casriga iyo kombiyuuteraadkan iyo adduunyadan iyo horumarkan iyo tiknolojiyadan maba la socdaanba, maba la socdaanba. Waa la dambaajinaa mogtaa. Qofka waxaa la rabaa howlan hawshiisa in loo dirin, waxaa la rabaa dadka in
Odayaashaas ma baxayaan. Odayaashaas waxaysan ku bixinaan kuu sheegayaa niyow. Dadkan dadkii waxba isma weydiinayaan. Wax alla iyo wixii loo sheegay beentaas iyo bararaqdaasaa ku socoto. Waa indho la'yihiin, inay indhaha furan ma rabaan. Dadkaana shan boqol oo 500 oo milyan aa laga qaataa oo canshuura ajaabka lagu shubtaa, waxba laguma qabto.
Waa ka bax. Waa mahadsantahay. Ma qol ay baa habeen dhegeysanaya reer Somaliland oo waa habeenkii ugu horreeya Rajaab ay gashaba aan arkay ayagoo qodobkan ka hadlaya mogtaa. Marka yar baa hadlayay oo reer Somalilandkaas ahaayo fikradaas aaminsanaayo, qodobkaanuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi nin waa ba'nay dhallinyaradeenni wax baratay, wuxuu yidhi Xamar bay aadaan. Wuxuu tusaale u soo qaatay ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka mogta hadda ah, Saalax, oo uu yidhi gurigaan wada deganaa jirnay buu yidhi mogtaa, Soomaaliya wax ku barannay, gurigaan wax wada deganaa jirnay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay inuu hadda kahor Hargeysa degan, ma ogeyn mogta, uu meesha ka sheegayay qolka hoos baan uga dhegeysanayay inuu Somaliland tegey, shaqana looba diidayba mogta. Markuu arkay in madaxa dhulka looga hayo odayaashan kor go'ayihiinna, uu iska soo laabtay. Markii dambena fikraddan Soomaali weyn buu iska qaatay. Haddana Xamar waa way ku faa'iiday, waa ninka dadka Xamar hadda ugu qoonta badan oo dowladda Soomaaliya oo kala wado.
Aad iyo aad.
Marka runtii meeshaas waxay u baahan tahay, anigu waxay u baahan tahay is leeyahay janjanji badan ay u baahan tahay, in la kala urgufay u baahan tahay, dhalinyarada yarka wax baratay in jaanis u baahan tahay. Xataa hadday gooni goosi rabaan, xataa hadday inay go'aan ay rabaan, xataa kuwaan maaha kuwii keeni lahaa, maxaa yeele ma u fahansanaba qaabkii loo go'i lahaa. Xataa haddii inay go'aan rabaan dhalinyaro wax baratay waa Samatro kusina walaalkay, xataa gooni goosidkooda waxaa aaminsanahay xataa haddii ay rabaan dadka u keeni lahaa kuwaan maaha.
Daacado inaad daacado
Yacni waa inay dad fahansan qaabka loo go'a maantay, shuruudaha caalamka hor yaalla waxa ay tahay, waddooyinka loo maro, sida la rabo. Laakiin SRM baan ahaa iyo waa la dilay iyo diyaarada inta ii saaran waa adduunka civil war waa ka dhacaa lagu leeyahay.
Daacadow, daacadow.
Adduunka waa la isdilaa, waa la isdilaa, xasuuqyaa dhaca.
Daacado inaad
Adaa ku wadanaya.
Kama mid ah shuruudaha lagu kala go'o.
Inaad
Marka Samatar waa igu cunaysaa.
May, hal mar weli daacadaa wadanaya.
Marka anigu waxaan is leeyahay khasaaro weynaa meesha ka jira.
May, daacado adaa ku watay, adiga adaa wadanaysay. May, waxaan ku xusuusin waa kaliya ninka isku dayay ee baddiisa xataa dhiibay Muuse Biixi ee yidhi badan idin siinaahe, adiga le ii bilow, dowladda ugu horreysoo noqoto waa aqoonsan Somaliland tiraa noqo, ayaa inta ka sheekeeyo wixii qabsaday iyo wixii dhaco dhan iyo sida Soomaaliya ay uga badisay loo sheegay. Markaasuu Cir hadda wuxuu ku leeyahay rabaa inuu sii qabto dhalinyaradii 2 bil ayaan hadda ku keenaa ku yihi ee hadda muud gala.
Ha.
Taas dul istaag.
Waa ciladaha aan u leeyahay, waa ciladaha aan u leeyahay emergency u baahan tahay, maxaa yeelay xataa gooni goos u keeni karaan. Hadda fiiri Ciro, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, bad 30 kilomitir oo wuxuu yidhi wax ku Itoobiya kaaga bedelaa wax ku aqoonsanay tahay.
Darbigu soo taabtay.
Oy maya, haddayba dhahdo xataa hadda Falastiin meeqa wadan aqoonsatay?
Aad iyo aad.
Falastiin hadda meeqa wadan aqoonsatay mataqaanaa? Oo powerful ah.
Boqol iyo konton boqol iyo 52, boqol 52.
Fiiri. Oo weliba wadamo nuclear power ay ku jiraan, Britishka oo kale iyo Faransiiska oo kale iyo awa Ma Falastiin ma dowlad baa maanta?
Daacad sorry.
Ma ahan.
Daacado inaad Sorry.
Marka Samatar u kaada hadda waa laga warkeenu ku dhawa dareemaa, laakiin waa qaadanaysaa warkay. Fiiri.
Inaad waa caadi, waa caadi, ma dhibaye
Haddaan hadla dhameeyo, ma raba inaan meel ku dheganaado, dad badan ku jireen. Haddaa su'aal ay weydiinayso ha, laakiin su'aal may weydiin rabto ku dareema wax rabtaa inaad ka jawaab siiso, marka waa siinaysaa u kaadi. Fiiri.
Okay, waa
Falastiin Maanta 150 ay sii marayaan, still dowlad maaha. U fiirso marka Ethiopia hadday tirahdo xataa waxba u kordhiseen, Maraykan oo Maraykan hadduu keligiis tirahdo waxba ku kordhin maayo. Hadduu Maraykanka maanta power adduunka ugu lambar luga hadduu ku dhaho waxba ku kordhin maayo. Wadamo badan oo aqoonsiyaa jira, keligiis waxba ku kordhin maayo. Laakiin waxaa la rabaa hay'adaha caalamka nidaam inaa inta martid aad Qaramada Midoobe geshid, hay'adaha caalamka geshid oo lagu systemaa jira la maro. Marka baddaadii dhammayd inuu hal wadan ku yidhahdo waa ku aqoonsan anaa ku bedelato, waxay muujinaysaa inaadan la socon qaabka dunida maanta uu shaqeeyo. Waa sababtaa u leeyahay meeshaas waxay u baahan tahay in laga saaro dadkaas waaweyn. Waa soo shaqeeyeen, Soomaaliyana waa usoo shaqeeyeen, ayagana hadda mudday u shaqaynayeen, laakiin beshin waay waa inay galaan, waa inay fadhiistaan adnoo kale, Muuse Bixi oo kale, Cir oo kale, dadkaan oo kale, Maxamed Kaahin oo kale, ma la qabsan kara. Waa inay keenaan dhalinyarada wax mutacalimiinta wax baratay oo wax fahmi karta oo dadka la hadli karta oo dhalinyarada adduunka la jaan qaadi karta oo wax laga dhaadhacsiin karo oo maskaxdooda furan tahay inay keenaan. Waay waa mahadsantihin.
Daacad, hal midaan ku darsana.
Inaad ninka inaad
Qalad ay nagu tahay suga deedaar hal laba kalmaan ku daraa maadaama mawduuca maadaama SNM ay kuyuu ku jirto, qof qof u dhiibaya, xilka u dhiibayay, tookadan waa in adna loo dhiibaa. Annaga qalad ay nagu tahay dhalinyarada niraa, dhalinyarada annaga u baahan, Soomaali weyna u baahan, yaan dhiiqadaas la gelin. Odayaasha iyo adna iyo waa inay hogaamiyaan Somaliland aqoonsi u raajaan, laakiin dhalinyaradu waa Soomaali, dhalinyaradu waa Soomaali, Soomaali weyna ka shaqaynayaan.
Khalaf waa ka sii
Daacadow inaader, okay, inaader daacado horta odayaasha ninka nugu dambeeya noo haray waa ninkaa iminka madaxweynaha ah. Wixii oo dhan way khadka way ka baxeen. Tallaabadan kuu sheegaya waxa weeyaan arrintii Etoobiya. Naadarow, idinku Somaliland, anigaa Somaliland, anigaa Somaliland dhex jooga, anigaa Somaliland taga. Cid 85% shacabka dhallinyaradaydu arrintii badda may taageersanayn. Taas waa uu shaqadiisii ku luusay, taas waa aan uga foodnay oo aan foodaan weligeed dhicin aan uga foodnay Muuse Biixi, waan halkaa marinay arrintii badda, because Etoobiya runtii Soomaali markaynu nahay Itoobiyana wada neceb nahay, Itoobiyana wayna wada neceb tahay. Winoo stupid ma nihiin. Itoobiyana waa dad islaama baa tahay oo inay ku dul maraan bay doonayaan. Marka annagu waxaanu go'aan ku gaadhnay, war intaanu baddeena waayi lahayn oo Etoobiyaan keensan lahayn, ictiraafkuba haynaga maqnaado. Horta taas waay, horta taas idinku waxba kama ogedin, annaga wax ka og, ma fahanteen? Taas waay uu shaqadiisa ku luusay oo aanu uga foodnay oo foodkii ugu badnaa ee madaxweynaha lagaga helo aanu ugu shabaabnay.
Maya, waad ka foodeen, Laakiin ogow inuu idin soo bannaan bixiyey oo aad u soo bannaan baxdeen in badda la dhiibo. Mala socotaa ood ku taageerteen?
May, dhegeyso.
Ku taageerteen.
Then let me finish, let me finish. Inaadeer oo dhegeyso. Dowladda, dadka shacabka marka madax meel la yimaado lasoo bannaan baxayo, ma Xasan Sheikh marka loo soo bannaan baxayo, dad taageersan oo wax la soo siiyo oo soo bannaan baxa way jiraan. Ingiriiska, Yurub, meel kastay ka dhacdaa. Laakiin qofka quluubtiisa 77 diyaaradii ayuu waday ina bixi ugu darnaa ee ka qayb qaatay dagaalkii 77. So Etoobiya waa cadow weligeed bay soo jireena. Talaabadan kuu sheegaya wax weeyaan, odayaashii meesha way ka baxeen. Ta saddexaad inaad inii sheegaya wax weeyaan, sidanaad u hadlaysaan ee caatifada leh, inaadeerow, weligan wax allaaliyo wax xitaa aan isku soo noqon karin maba jiraysaba. Maxaa yeelay waa inaad ra'yi waryaadheen, war dad walaalaa baynu nahay, warniyow majority ah, war dadkaas ah, warnaadan la hadalo, war dowladda Soomaaliya weligeed miyaad qof prime minister ka dhigteen reer waqooyiga? Weligeed maad madaxweyne ka dhigteen? Sidii dowladda Soomaaliya u dhacday.
Su-aal ma ku weydiin karaa? Su-aal ma ku weydiin karaa?
Aan dhamayo inaadeer, aan dhamayo one minute.
Cumar Cartaa ka ahay, Cumar Cartaa ka ahay dowladda kumeel gaarka ahay.
Inaad marka Ya.
Cumar Cartaa ka ahay dowladda kumeel gaarka.
Cumar Artaa ka Cali Khaliif Galeer Artaa ka ahay, maxaa dhahay Cali Khaliifna Soomaali.
Ya.
Cigaal baa ka ahay.
May, war sidii dowladdii 91kii tii abrese u dhacday, Cumar Cabdiqaalib oo yar ahaa mooyaane, in Cumar Cabdiqaalib oo yar ahaa mooyaane.
Aaw kii kalena Kii kale aaway? Kii dhimanayana aaway?
20 Okay, iska badaa.
Oo arrimaha dibadda ahaa.
20 sano ugu dambeysay, 20 sano ugu dambeysay.
Prime ministerka ahaa.
22 sano ugu dambeysay ma prime minister ka dhigteen qof reer waqooyiya ama qof reer koof Daarood Yahuudi ba isku dhidhiibay?
Aaw kan
Marka waxaan ii sheegayaa
Waaba go'deene, waaba go'deene, maxaa laga dhigaa?
Somaliland maaha.
Anu
Kii Farmaajo uu ahaa aaw prime minister?
Somaliland maaha miya?
Kee?
Aaw kii Farmaajo uu ahaa?
Cen waar waxaa ku 20 Cumar markii bilowgii
Yaa la iska daba qaylina, suga, hey, suga ya qay, please.
Maya. Qolka
Damanaha hadalka ima deenaysaan inaadeer.
Ha dhamayste. Ha dhamayste, suga.
An wayna dhegaysanayaa, keliga bay nagala jooga idinku liidaya hadalka.
Ayaa soo wada bixinaya. Hay, dhamayso.
Waxayna yidhi tii ugu horreysay kumeelgaarka ahayd ee buuqaba dhalisay ayaad ka dhigteen odaygii reer waqooyiga ay Dhulbaanta ka dhigteen.
In yar baanay tahay dowladdaas shaqaynaysay. War 35 iska daa, la 25-ka sane ugu dambeysay.
Aaway kii Farmaajo oo haddaba joogo? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan?
Kuma.
Prime Wasiirka arrimaha
Ilwaada ukaada, ilwaada ukaada.
Kaas prime minister ma ahayn, kaas prime minister ma ahayn.
Prime ma ahayn, ukaada.
Inaadeer, de inaad taariikhda maba haysid, ilwaaday, taariikhda maba haysidba. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, war ilma adeerayaal, isku meel la sometimes waxaa moodaa inaynu u soconno. Saad u hadlaysaan markaan aragnana waxaynu kala joognaa cirka iyo dhulku intaynu jirto aynu kala joognaa. Oo waxaa yeelay horta waabaan dhinaa garanaysaa. War anigu 1993 baan dhegeyso.
Maya. Odayaasha Iska bixiya, dhalinyarada soo saar maa ku dhibaysa odayaasha.
War dhalinyaro waan soo saarnay.
Markuu ninka la yidhaha markuu dhameeyo su'aalaan weydiinaya ayaa markuu ha dhamaysta bal.
Okay. War inaadeer, waxaan weydiiyey, waxaan idhi 1993 ilaa right now waxaan ku garaadsaday anigu calan Soomaaliyeed ma arag, dowladda Soomaaliya meel ka talinsa ma arag. Taasaan ku garaadsaday, taasaan wax ku soo bartay, taasaan kaga dhoofay, taasaan ku noqdaa. Iminka hebel baa magaaladan baa la tegaya iyo magaaladan kale la tegaya iyo intan dhex waxba mar qorsi. Waxaan inaadeero waa Soomaali baynu nahay oo geed ma kala qaadayno ilaa aynu isku tanaasulno. War raggii inoo yimi ee reerweyga, Samatar baa ka hadlayay, Samatar baa odayga waxa ka hadlayay, Gudabiirsiye profesorka baa ka hadlayay. War kuwa inila jooga xitaa ifan ixtiraamkii mudan yihiin ma siisaan. Ee ugu daranoo odaygan haysta ma wuxuu haystaa ma baarlamaanka mise golaha dhexe, odaygan Aqal sare haysta ee ilaa iyo maalintii ilaa yaraantiisa ilaa imkii nala jooga, xitaa ifan mayda oran, war this guy, he's a pure Somali.
Aqalka sare, aqalka sare.
Ma xitaa prime minister ka dhigtaan.
Samatar, inaadan Calan Soomaaliyeed arkin waxaa ka shaqeeyey Siilaanyo iyo Muuse Biixi.
Waan soo dhamaynaya, Cabdikaafi Naar, waan soo dhamaynaya. Marka ilma adeerayaal, aynu runta isku sheegno. Qof intaas oo dhan kusoo noolaa, odayaasha ninkanaa nuugu dambeeya Muuse Bixi, waad arkaysiin markuu Abiy Axmed yidhi war Farmaajo wayn buuqda Hargeysan ku geenaya, uu Farmaajo ogolaaday. Muuse Bixi waraysi waad dhegaysateen, intuu la hadlay ayuu kuri war maadoo Soomaaliya buu ayuu Hargeysa ku keenaya, war dad baa isoo doortay, dadkii baan ku tegayaa ayuu ku yidhi. Ninkii Etoobiyankana ku yidhi TV kale waa daawateen, ma fahanti? Hadduu waxaa noola iman lahaa guriga gurigiisaan ku gubaynaa, ma fahanti? Dad niyow waxaana mar kasta hadlaysan waxaad tidhaan ciyaal yar waxaa laga dhaadhiciyey. Ilmaadeeraalna darisa, Hargeysa taga, Burco taga, Berbera taga, Ceerigaabo taga, Boorama taga, bal horta dadka soo dhex mara, soo eega. None of you weligiin uma malay inuu Hargeysa tegey oo dadka soo waraysta.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya.
Anigaa tegay, anaa tegay, anaa tegay Hargeysa.
Daljiro, daljiro, wakaa su'aal baan weydiinaya.
Intaaba siinaysiin dadka.
May, waa idin baryaa, su'aalaan weydiinaya wakaaji. Samatarow, waxaan ku weydiinayaa, horta waxaa tiri yani calankaas ku hoos dhalanay, waa runta. Kuwa koonfur baa sida dowladaanta lagu wada dadka inta saaro dhan dowlad la'aanta badanaa ku hoos dhashay, ama ayagoo 9 jira ama 8 jira ama 10 jira dowladdu dhacda. Marka koonfur waqooyi waa isku wada mide, calan iyo dowladba dadkan hadda ugu wada horreysa, taas macno ma samaynayso. Ereygaas aad ugu celisaan, waa isku wada mid. Dowlad la'aanta kuwa madaxda ah oo maanta Soomaaliya wasiirka ahaa ama ayagoo yarar ama dowlad la'aan ku dhashay. Marka waa dhibkaas waa la wada qabaa, burburkaana noo keenay. Marka waxaan ku weydiinaa, waxaa aad u tiri ra'iisul wasaarena lama siiyo, kanna lama siiyo, oo ilaa 2000 waxbana lama siiyo. Madaxweynaha Soomaaliya maalin dhaweed wuxuu sheegay mar uu hadlayey in xataa hadday ku qancayaan oo kursigiisa uga degayo, madaxweynenimada xataa uu ku wareejinayo. Haddii lagu siiyo madaxweynaha ama ra'iisul wasaare, ma soo laabanaysaa? Diyaar ma taha?
Inaad meeshii ka dhaweyd baaba maxaa meeshii ka dhaweyd baaba samayn be, maxaa hebel baa sayr. War miyaa idinka baan inaga muuqan be inaan wax wada lahayn horta?
Maya, muuqasho ma ku dhahay, waaba ku siinahan ku iriba. Madaxweynaheena waa ku dhawaaqaba, aniga maahan, madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqayba ereygaas. Marka maadaama aad tiri waxbana lama siiyo, saas u maqannahay, diyaar muutaan ku.
Okay, ana su'aalkan, okay, waan kaaga jawaabaya. 26-kii Junior 1-dii Luuliyeyna laba gruuba isku nimi, ma aaminsan tahay adigu inaynu ahayn?
Su'aal baan ku weydiiye hadde.
Horta ma aaminsan tahay?
Ya ilaahay, su'aal ku jawaabaysaa marka.
Dee horta maytaa ma aaminsan tahay? Waan ka jawaabay, ma aaminsan tahay taa?
Waa qaldan tahay hadde, su'aal su'aal loogama jawaabo.
May.
Weydii waxaa rabtid, laakiin
Taa dad aaminsan tahay, haa, xaqa mid baan u leeyahay, taa dad aaminsan tahay.
ama Iska qaata ninkaan Su'aal su'aal looga jawaabo waxay ka shaqeysaa.
Okay, hal mar siiya marka aniga. Hal
Oranaysaa nin lala sheekaysan kara maa oranaysaa qofkii Markuu ra'yi ka hadlo.
Samatar, hal mar, hal mar.
Maya, Samatra waa ku ixtiraamaya, laakiin fiiri, su'aal marka ay weydiiso waa inaan kaaga jawaabo, laakiin haddaan ku dhaho su'aal kaaga jawaabo muranay noqonaysaa. Aniga muran kama jecli, muran lama rabo. Waa su'aal easy, waxa iga jawaabta aan kaaga jawaabi karo. Waxay weydiinayso wax weynba maaha. 26-ka Juun haddaana aqoonsanayn maanaan dabaaldegnayn, moogtahay? Fiiri Samatar, 26-ka Juun haddaana aqoonsanayn miyaa u dabaaldegi lahayn? Maalin kastaa u dabaaldegnaa.
Marka su'aal ba maaha, waa kaga jawaaba, dhib ma lahane.
Waa
Su'aalaan ku weydiiyey, marka su-aashaa su'aal ugu soo celisay, taas waa xoogaa midaan dhibsan, wax fiican maaha.
Obviously, you know why you're right.
26-ka Juun yaa inkirsan? See loo inkiraya?
Ilma Waa mashquul rabaa
Waa u dabaaldegnaa.
You know you're right.
hal
You know adduunkan
Somaliland oo goosanayso looma sameyn waxa loo sameeyey Inaad gumaysi nimankii ka qaatay ay ku socotay.
waa mashquul rabaa hal mar isiiya.
26-ka Juun waa maalintii ay gumaystaha Britain ay ka baxeen gobollada waqooyi. Maalin kastaa sanad kastaa xusna.
Oo calankii Soomaaliya
Horta waa mashquul rabaa hal mar isiiya, raalli ahaada. Horta midaan isiinaa tusaale, macnaha haddii aabbahaa oo leysiya oo aan shaqayn markuu sii dhimanayo uu waraaq meel ku qoray ku yidhaahdo ninkaas hebel ah ayaa hantidii aad dhaxli laheed dhacay, aabbahaana dhintay, dadkii noolaana aan runta kuu sheegin, canjiraddas makaa baxaysaa mise way kugu taagnaanaya?
Maya, waaba aragnaaba, meelo badan aan ku arkaba.
Haa, taa maxaa la macnaa? Soomaaliya oo waddan loo yaqaano ayaa waddan ahaan waxaa la yidhi 10 sano Qaramada Midoobay ayaa dowladnimada baraysa, kadibna waddankaas Soomaaliya la yidhaahdaa ee xuduudkaas lahu wuu xuro dowladna markay 10-kaas sano dhammaato dowladdu noqonaya. Qaabka dowladnimada loo baraya maxay ahayd? Xisbiyo. Dastuurka Soomaaliya goormaa la sameeyey? 1943 la sameeyey. Xilligaas ma isku daraa jira? Maya. Maxaa la barayay? Dastuurka aragteen ee dimuqraadiga ee aan cadu ku shaqaynayo 1943 aa laga shaqaynayo, macal culamadii Soomaaliya raadi ka dhiibanaysa iyo aqoonyahanada modern isagoo weliba dimuqraadiga. Xisbiyaa la sameeyey, saraakiishaa la sameynayey, shaqaa socotay. Deadline markuu dhacana gumaysi soo baxa. Waa hubaa rag badan oo waqooyi ka soo jeeda oo xataa gobolkooda aan diinta Islaamka haysan, ganacsato kuwa ahaayeen muslim oo Soomaaliya, waqti badan ay geliyeen in la helo, weliba Isaaq u badnaa, xornimada in la gaaro. Ilaa Qaramada Midoobey Cabdullahi Ciise la socdeen, kuwa dhaqaale ku bixinayay. Rag badanaa dhinacaan joogay. Markii deadlinekii dhacay, dowladnimadii diyaarsantaa, waxaa la yahay come on. Maxaa hara marka?
Michael Maryam.
Ha, maxaa hara marka? Waxaa la yidhi markaas maxaa haray? Dalkii Soomaaliya dhihi jira waa xor, nidaamka dowladnimada inuu u dhista loo diyaarina waa noocan xisbiyada aa la yidhi. Okay, welcome. Saaxiibada markay imaadeen, haddee power sharing lama samayn karo oo waqooyiga koonfur wax ma jiraan, dimuqraadiyaa jirta, waa xisbi samayso. Haddaa xisbi kuu samaysanin aakhira aaday moog ree hebel waxaa laygu siina meesha ma imaan karto, sababtoo ah dastuurka la qoray iyo dowladnimada jidka loo jeexay maba ahanba ree hebel iyo waqooyiga koonfur, waa asxaab. Dowladdii Soomaaliya in la dhiso, dalku waa xor, dalkii Soomaaliya dhihi jira xoroobay, gumaysta waa baxay. Waxa la isugu imaanaya maxay tahay? Dowladda Soomaaliya in la dhiso, dalkan Soomaaliya la yidhaha xorta noqday in dowlad loo dhiso. Road mapka loogu dhisayaana muxuu yahay? Waa kaa dastuurka ku qoraya dimuqraadiyadda asxaabta ee halkaas wey ma jira ah. Marka waqooyiga koonfur wax loo qaybsado ama reer hebel wax loo badiyo maba jiraba. Waa sababta ku khasabtay inay asxaabtii kala raacaan horta oo xisbiyadii ka mid noqdaan oo ay haddana gadaal kasoo jamhadeeyaan, oo very smart u ahaa ninkii Cigaal ahaa inuu xataa markii dambe Cabdirashiid iyo halkaa kasoo jamhadeeyo, ra'iisul wasaare ku noqday. I like that game ku ciyaaray, laakiin waa lagu khasbanaa taas. Wax waqooyi la yidhaha oo wax la siinayey oo dowladnimada road mapka loo sameeyey ku jira maba jirinba, iyo wax koonfur la yidhaha. Road mapka wuxuu ahaa dal dimuqraadi ah oo asxaab leh. Waa meesha aan ka leeyahay haddii aabbahaa oo aan aad u shaqeyno inta dhinto uu waraaq barkinta laabteeda kuu geliyo ku yidhaahdo ninkaa hebelaa dhaxalkaagi dhaxay, weligaa lagaa saari maayo.
Oo taariikhdu markaa taariikhdani wax jirtaba maaha baad leedahay marka miyaa?
Dal ahaan ayaa waddanka Soomaaliya xor looga dhigay 10 sano kadib. Dal ahaan Ha, dalkii Soomaaliya fiiri, waxa Qaramada Midoobay laga ansaxshay 10 sano kadib inuu xor noqdo waa dalka Soomaaliya ee
Soomaaliya o dhan baa looga dhigay miyaa? Oo macal waqooyi macal koonfur all together baa laga dhigay miyaa?
Ha, qarirada maaragtay sevenkaa aragta maaragtay yarta aad la yidhahdo qarirada Soomaaliya oo NFD ay isku jirin, oo NFD ay isku jirin, oo isku jirin kilinka oo isku jirin, intaasaa la yidhi macnaha dalkaas Soomaaliya xor laga dhigay. Dalkaas Soomaaliya marka xor laga dhigana maxaa la yidhi? Dowladnimada qaabkaasaa loogu ay ha u raacaan oo dimuqraadiga dastuurka ku qoran ee ah xisbiyada.
Okay, waa 26 Juun, afarta cisho maxaa la sugaya markaa?
Waxaa la isugu imaanayaa dalkan xorta noqday in dowladdiisii la dhiso oo dowladda la dhisto.
Marka afarta cisho maxaa la sugaya, naadeer? Taa iga jawaab.
Waxaan ku idhi
Shanta cisho maxaa la sugayay? Lixdaa 1-dii Luuliya maxaa la sugayay? Shanta cisho maxaa la sugayay intaa u dhaxaysa?
Dhegeyso horta, dhegeyso horta.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, fiiri, Ingiriiska degdegay oo dhulka Etoobiya ku wareejiyey, fiiri, NFD Kilinka shanaad.
Deadline markuu dhacay. Fiiri, adiga maya.
In arrinta Cabdikaafi
Maya, isma qusayso, way ka horreysay, way ka horreysay.
Kaafi u daaya, kaafi u daaya. Adigana adigana Samatar, su-aasha markaa weydiiso jawaabta sugsid, annaga dhegeys adiga dhegeysa.
Taas Fiiri, Ingiriisku war shiiqow,
Damayntaas waa weydiinaya.
Weydii.
War shiiqow, war shiiqow, Ingiriisku markuu xanaaqayo oo uu ku wareejinayo waa marka Qaramada Midoobay la joogo oo la yidhi dowladnimada yaa idin baraya oo loo codeeyey Talyaani. Marka Ingiriis laga codeeyo waa markuu xanaaqayaa.
Okay.
Ma dhowo taas.
Markaas receive area wareejiyey miya?
Markaasaa wuxuu rabay inuu ku daro Ethiopia uu rabay.
Ha. Taas halkaas waaye, laakiin dalkan Soomaaliya hadda aragteen oo xuduudaha leh ayaa xilligaas xor noqday. Dowladnimadiisa in la dhiso ayaa la isugu yimid. Marka ayaa la sugayay, maxaa la isu imanaya? Gumaysi inuu baxa meel kastoo joogaba, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo, waa inuu baxaa. Maxaa isu imaanaya? Dadkii Soomaaliyeed maxay dhisanayaa? Dowladnimo noocee loo dhisayaa? Road mapkaana la sameeyey dimuqraadiga ee dastuurka lagu qoray 1943-dii. Cidna laguma sii karo reer hebel wax, Baydhabo wax laguma qaadan karo, Gaalkacyo wax laguma qaadan karo, Banaadir wax laguma qaadan karo, Hargeysana wax laguma qaadan karo. Reer hebel iska badaaba. Xisbiyo waaba la diyaariyey, dadka waa la baraba, xisbiyada waaba la bara, waa lagu shaqaynaya haddaa ogtahay, haddii kaleba intii caqliga leh ma fahanteen, caadiyaa lagu shaqaynayay, saraakiilaa jirtay. Laakiin macal asaf waa ka xumahay, Ingiriisku dee wuxuu ku xaq maadaama uu xag ka soo xumaaday oo codkii Talyaaniga uu guulaystay, dhinacan kale uu ka xanibano, cagtuu saaray. Waxay ahayd si wada socota in dowladnimada loo bara, moogta asna uu dee uu fasaxo dowladnimada baritaankeeda inay gaarto. Wuu diiday taas. Laakiin dad badan oo kasoo tago aqoon-yahanaa oo halkan wax ku bartay oo dowladnimada ka qayb qaataa jira, macnaha oo well educated weliba ahaa.
Oo Ingiriisku koonfur Talyaanigu isagu kuma wareejin, markaas kuma wareejin.
Marka sugade.
Bilowgii.
Dowlad ku hadi isku darka lagu sheegaya horta saas ku yidhi adeer Cali, haddaa og tahay ama aan lagaga sheekayn, waddan Soomaaliya la yidhaahdo ayaa xor noqda hal mar, waxaana la isugu yimid dowladnimadiisii in la wada dhisto ayadoo asxaab lagu dhisayo. Wax lagaa qaatay warqadda waxa qoran waa been. Hal mar aa waddan Soomaaliya xor noqda, maxaa loo qabtay?
SYL na Hargeysa xafiis ku lahayd. SYL Hargeysa ka halgamaysay, Jigjigay ka halgamaysay, koonfur kale ma ahayn.
10 sano aa la sugaayay deadline-kan, 10 sano in dowladnimada saas loo barto, kadibna xor la noqdo. Maxaa la sugayey? Dal Soomaaliya inuu xor noqdo, dal Soomaaliya la yidhaahdo. Codka marka la qaada qaramadooda waa dalka Soomaaliya, waxa dhan waa Soomaaliya, walaa koonfur walaa qoy wax la ma jiraanba. Maxaa la isugu yimid? Dalkii Soomaaliya dowladnimadiisa in la dhiso. Warqadan dhaxalkaa lagu dhiibay.
Markaa Oo Cabdikaafo, Xasan Sheekh waxaanu ka hadla markaa waxba kama jiraan miyaa?
Waxaa dhacay fiiri, waxaa dhacay marka fiiri fiiri Cunfigan wuxuu Xasan ka hadlaya aan kuu sheegay marka.
Haye.
Maadaama Ingiriisku ka cariiriyey waqooyiga dowlad baridii uu ka xanibay, waxaa isu yimid dad dowladnimadii la baro 10 sano iyo dad qorsagaaro lagu hayey. Meesha ay Soomaalida xoogaa oo naxariistaan waa dhinacaas, oo in oo looga naxariista macnaha uu Xasan uu ka hadlaya uu leeyahay waa fiicneedeen, waa sax, adinkoo qorsagaaro laydinku hayey inaad meeshii timaadeen, wixii aad fahmi weydeen asxaabtii idinka horreysay, xisbiyadii in lagu inaad ku wada biirtaan aad ku khasbanaateen. Meelaha oo meelaha aad dareemaysaan waa halkaas maahane. Hal dal oo Soomaaliya xor noqday go'aankii Qaramada Midoobay 10 sano kadib. Waa mahadsantihiin.
Cabdikaafiyo, YouTube-kay ku jirtaa Cigaal asagoo ka sheekeynayo.
Halo, halo.
Cabdikaafiya buud geliye Cabdikaafi.
War malay maqla.
Cabdikaafiya buudaa ku jirtaa. Adaa iskale Daljir sug laakiin Cabdikaafi marka Haye,
Waa dhamays, waa dhamays, waa dhamays, waa dhamays. Thank you.
Malay maqlay, malay maqlay.
Ha, waa la maqlaa, Daljir ku soco.
War haddaaya guriga ay boobay, guriga marka way boobay, haddana waa lasoo galay, marka waaba iska dhafay.
Dhib male, caadi waa, ka soco.
War maya, horta nimankan odayaasha ah ee Somaliland joogo waxba isbedeli maayaan. Sababtuna waa idiin sheegaya, waxa weeye meeshaan lacagaa lagu qaataa 500 oo milyan dadkan beenaa loo guraa. Waxaa la yidhaha waddan baan noqonaynaa, Ingiriiska ma arkin oo noo baaqay, Maraykanka noo iljibiyey, Chiniiska ma arkin oo suul lagu salaamay. Waxaasaa dadkan lagu maaweeliyaa. 500 oo milyan oo dekeda iyo canshuurtii dadka dukaamadii laga qaadayena niman baa ku Ma arkin oo qoysaskooda ku biisha oo guryo uga gatay Dubay iyo waxaasoo dhan. Maxaa dheer oo maamulkan Somaliland iyo maamulkan Puntland wax kaloo dheeran idiin sheegaya oo hadda ka socda? Dahabkii waddanka ayaa waxaa rarta niman Caraba oo Imaaraata. Waxaa loo keensaday warshado ayaa meelihii la keenay ee wiilal masaakiina oo $20 la siiyo labadii maalin amba saddexdii maalin ayaa lagu qodaa. Nimanka maamuladan madaxda ka ene hal apartmentia laga siiyaa Dubay, markaasaa dhulka iyo cirka la wareegaa. 50,000 amba 100,000 oo dollaroo kaashana waa la siiyaa. Waxaana la qaataa dahab. Fiiri, hal sano ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa laga qaatay dahab. Waa IMF ta reportkeedii, dahab worth of $300 million. Waa inta la og yahay waay. Imagine inta aanan ay hay'adda soo ogaato waay. Imagine inta aysan soo ogaanin hay'addaas oo saddexulaab, afarulaab, shanulaab noqon karto. Marka nimankan waa shufto, dad af u afduuban qabsaday, mana sii daynayaan ilaa meesha ciidamo xoog leh inta loo dhiso loogu tago, dadkana lagu kiciyo. Danka malaha weligeed yaysan imaanin aqoonsi weligeed. Saas ma arkin oo Soomaaliya ha isaga daba jeerayso. Nimankan sidaanay ugu badisay dhaqaalo ku sameeyaan. They make money. Dadkii ma arkin oo beenta loo sheegayne, they don't want to question. Ma rabaan inay weydiiyaan, ay su'aalo weydiiyaan: "War waxaan sooma socdaane, been aan noo sheegine, war runta noo sheegay. Muqdo ma arkin oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya aan wax la qaybsanno. War dahabkan iyo waxaan aad ma arkin oo waddankeena laga raranaya ha la joojiyo." Ma jirto. Mar waxaan xasuustaa dhagxaan la rarayo oo lagu rarayo, ii sheeg, container dhexdiisa. Wiilashii daldalaya dhagxanta hadda waa ujeedaa dhagxaan very valuable ah inay yihiin. Maxay ku heesayaan mataqaanaa? Marka dadkii wax amaanayaan, wax heesay iska camirtaan, soo moogid, oo ay ayagu sameeyaan amba ma arkin oo amba halhays. Marka yarka wuxuu, marka wiilashu waxay leeyihin: "Muuse ma oga, Muuse ma oga, Muuse ma oga, Muuse ma oga." Fiiri, Muuse hadduu og yahayne waa musiibo, hadduusan ogeynna waa musiibo, soo ma ogid? Ilan meesha asaa sheeganaya.
Maxuusan Maxuusan ogeyn?
Ya.
Maxuusan ogeyn Muuse?
Muuse ma oga Dahabka waxaa daldalanaya.
Dhagaxaa la raraayo container Dhagax lagu raraayo.
Ha, Muuse ma ogay ku leeyihin. Marka haddii Muuse og yahayna waa musiibo, hadduusan ogeynna waa musiibo kale, soo ma ya?
Mhm.
Marka waxaasaa meesha lagu hayaa nimankan. Waxa kaaga daran dadkii ay beenta u sheegayaan, khayaanadii ay waddanka khayaanayaan iyo dahabkii generationada soo socda la habsanayo. Wallahi yar waxaan
Taiwan, dhagxaanta Taiwan qaado oo Maraykanka ku qaadaa. Waxaa laga sameeyaa bahalkii moobeelada jiibkiyaa laga sameeyaa.
Hadda yar
Daljirow, adaa wateen laba qoloba, laba jiilba Soomaalida way isku wareeri doonaan muddo haddaysan taariikhda dib u baarin. Nimanka Majeerteen, ninkii Talyaaniga u shaqaynayay oo sida in Egere turjumaanka ahaa boqorka loogu sheegay oo la yidhi boqortooyaad ahaydeen oo ahaa nimankii la dhihi jiray watay buumayaashii caddaa, duub cadda la dhihi jiray oo askarta u ahaa. Taariikhdaas boqortooyada iyo ummadda Soomaaliyeed ee waa isku wareerayaan dhallinyaradaas hadday aaminaan. Waa inay dib u raacaan. Waa maxay duubcad? Muxuu ahaa isagu? Ina Egere iyo ina iyo Cismaan Kennedy maxay isdhaameen? Haddaysan dib u akhrin oo aysan ogaanin inay askar Talyaani iyo shaqaalihiis ahaayeen, Soomaali isfahmi karaan. Nimankan haddaysan buuggii Qaramada Midoobay dib ugu laaban xilligii waddanka Soomaaliya laga doodayey inuu dowlad loo aqoonsado 10kii sano la gelinayey, Soomaalida way isku wareerayaan. Marka labadaas qoloba haddana waa aragtaan in la isku wareersan yahay. Sababtu maxay tahay? Dadkii aa waraaqa beena jeebka u geliyey. Hore ku soco.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka hadda fiiri nimankan reer Puntland dadkooda maxay ugu sheekeeyaan? Ayaga markay kuu sheekeynayaan amba ayaga sheekaysanayaan amba aad doodaysaan, fiiri, dowladnimada annagaa keenay, dowladnimada annagaa keenay. Taariikh beenaa loo sheegay. Yacni markaad dhahdo: "War ma ogtahay inuu adiga odayaal adeerada ah ay UN ka taagnaayeen Ay shalay dhahayeen, "War yaan xornimo nala siinin, 30 sana ha nala sii haysto." Sow ma ahayn dadkii dhahaya adeerada ma mudna in xornimo la siiyo oo Talyaaniga la socday? Kiibaa maanta wuxuu ku leeyahay marka anigaa ma arkinoo xornimada keen, dowladnimada keenay iyo anaa dowladnimo aqaan. Firi, dhibaatooyinka jiray ka mid tahay nin turjumaan ahaa oo u turjumayey, ii sheeg, baarlamankii iyo Talyaanigii meesha joogay iyo duubabkii meesha joogay, imaamkii Abgaal iyo ii sheeg, suldaankii Biyamaal ayaa waxaa la yidhi calanka asaa sameeya Cawaale, Maxamed Cawaale. Wax ka jira aysan jirin oo false ah. Firi, marka horta waxyaabo badan oo beena ayaa fakaday. Nimankaanne ma u malaynayo inay horta ay realityga ay horta runta hadday qaraar tahay waa inaad aqbashaa. Yar maanta waxaan arkayay Habar Jeclaa oo dhahayay Somaliland iyo Puntland waxay noqdeen Kongadii Afrikee labaad, Congo dahabkeedii iyo diamondkeedii soo lama daldasho. Wuxuu yidhi dahabkii Somaliland iyo Puntland Imaaraad baa daldasha, broad daylight uu daldashaa, niman u shaqaale u ahaana meesha jooga. Waxaan wax soo socdana ma jiraan, aqoonsi wax la yidhaahna ma jiraan. War dalkii waa la rartaye, waddankan aan badbaadino. Maamulkaas annaga Habar Jecla haddaan nahay Dhulbahante ay dhisteen iyo Warsangeli waqooyi bari inaan inta ka qayb qaadano aan wax la dhisano ayaa annaga nagu habboon, dhulkeennana aan ka badbaadino xaalufintan dahabka la rarayo. Malayna, I don't know inaad fiirsateen warshad dhan oo loo sameeyey oo dahabka lagu samaynayo oo ku taalla meeshan, ii sheeg, Somaliland ku taalla, meelay uga taalla ma aqaan, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Warshad dhanaa loo samaysta. Marka nimankan indhaha
Marka waxaa leedahay fashilkaas iyo inay dowladnimada Soomaaliya diidaan oo weli ay maaragtay meermeeriyaan oo sharci darradaas ku noolaadaan, inay waxaas dhacaanay rabaan miya, ay waxaas ku noolaadaan?
La firi, war annaga ma jireen koonfurta niman raashin dhaca iyo keeni jiray iyo bur inta la iska tuuri rabay dib u shiidi jiray, dadka sii jiray ku jiri jiray? Ma xasuusta adiga?
Aad iyo aad.
Saa haysta nimankan.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga iska qabanay ayay u baahan yihiin inay iska qabtaan dadkan.
Samatar, hal mid aan ka raaligelinaa. Samatarow, sababta aan runtaas qaraar u sheegayaa anoo Soomaalinimada jecel waxay tahay jiilkii beenta sheega way dhinteen. Jiilka aniga adiga ayaa waxaan ku khasbannahay inaan runta ku wada noolaano Soomaali wada ah. Waa sababta aan kuleeyahay aan baarna taariikhda adoon ugu xumayneyn, anna aanan kugu xumayneyn.
Inaadeer
Wax ma ka yaraa?
Inaadeer, okay, Daacad hadal.
Daacadsi marka hore.
Arrintan arrintan oo arrintan Ah, waa mahadsantahay.
Daacadsi kadib Ilwaada ku xigta. Ku soco.
Arrintan Cabdikaafi ka hadlaan rabaa inaan wax kasii iraahdo. Soomaaliya horta annaga waxaa nagu dhacay markaan xornimada qaadanay annagoo 8 sano jirna baa afgembi nagu dhacay. Xukun military aan gacanta u galnay. Xukunkii military taariikhdii xornimadoonka waa joogay. Maalintii xornimadoonka wuu qariyey. 21 Oktoobaraa dadka la bari jiray mogta. 1da Luuliya cid dabaaldegi jirta male, cid rabta male, iyo 26ka Juuni, maalmaha xorriyad, taariikhdii SYL, taariikhihii xornimadoonka, wixii oo dhan hoosaa dhan dadka aa loo dhigay. Dadka waxaa la bari jiray abasiyaad iyo military iyo Oktoobar. Maalinta ugu horeysa waddanka laga dabaaldego Oktoobar laga dhigay. Taasi waxay marka qarisay taariikhdii dhammayd iyo halgankii xornimada loo soo galay. Waxaana ka faa'iidaystay qof walba marka dhinacuu rabuu la aaday. Marka qof walba dhinacuu rabuu la aaday, wuxuu rabuu iska sheegtay, siduu rabuu u dhigay. Marin habaabinaa nagu dhacday. Markaan 1990ga markaan burburnana, nimankan waqooyi, walaalahan waqooyi, waxay u gacan galeen raggii isla Siyaad la soo shaqaystay oo dhaqankii Siyaad leh mogta oo askar ahaa oo xukunkaas qayb ka ahaa ay u gacan galeen. Ayagana taariikhdii marka siday rabaan ugu sii dhigeen, wixii waa qariyeen, hoose u dhigeen, ay dhab ku yidhaahdeen. Habeen dhexdaasaan kuwo qolol korayoo ruuqooyaan sheekaysanayna. Markaasi waxay ku sheekaynayaan, waxay leeyihiin Calankan buluugga ah meesha ugu annagaaba iska lahayn oo meesha ugu horreysa oo laga taagaba Hargeysa ay ahayd. Kursiga Qaramada Midoobana annagaa iska leh. Waxa xortana xorta ah laga dhigana waaba annaga. Koonfur xor maba noqonba, meel ay xornimo ku qaateenna maba jirto. Waa yaabay mogta, cabaara hoos fadhiya marka waxaa sir mar dadkan dambi baaba ku socday, wax u siyaadi waa u koray mogta. Marka waa isfaham weyne adiga. Marka waxaan ku yidhi, wareedhahaya, maalinta calanka Soomaaliyeed ma taqaanaa? Intay ka soo wada qaylsheen ha qaylina. Waxaan ku yidhi, maalinta calanka Soomaaliya loo dabaaldega ma taqaanaa? Maya. 12-ka Oktoobar maxaa looga dabaaldegaa heer Soomaaliya ma taqaanaa? 12-kii Oktoobar 54-tiina maxaa ka dhacay Soomaaliya ma taqaanaa? Maba ogaba. Marka waxaan ku yidhi, 12-ka Oktoobar 54-tii waa calankan buluugii markii la saaray, markii u horreeyay oo la saaray inta la sameeyey dowladda daaqiligaana samaysay, meesha laga saarayna Muqdishoay ahayd, xarunta gobolka Banaadir ilaa hadda uu ku shaqeeyay ahayd meesha laga saaray. Weliba waxaa idhi inayna wax raadinaya muuqatee, YouTube-ka xataa dad ka raysaan waa arki kartaa calankii oo la saaraayo, dadkii u dabaaldegaayo, balagaweeda wuxuu dhan waa arki kartaan, laakiin wax laidin sheeg unbaa la murmaysaa. Marka calankan buluugga Muqdishaa laga saaray, kadibna Hargeysa asagaa laga sii saaray, kadibna Muqdishaa laga saaray. Marka dadkaan dad islay ahaayeen. Meeshaan Soomaaliya wax dowlad yaraa kama jirin, dad Soomaali ahaa deegaankan deganaa oo iska qabaa'ila. Gumaysihii markuu yimidna mid kastaa isugu magac daray, yacni Somaliland waa arlo Soomaali, ma ogtahay? Waa dhulkii Soomaaliya. Marka British Somaliland iyo Italian Somaliland la kala dhihi jirka iyo French Somaliland, qolo kasta markay meesha qabsato magaca kale ay ka reebaysay Somaliland iyo magaceeda israacinaysa. Hadda Ingiriiska xilli waxaa jiray uu Muqdisho ka talinayo, Talyaan way isku kaana kor dagaali jireen, mogta, way isku kaana kor dagaali jireen, had boqolaana qabsan jirtay. Marka xilli Talyaaniga waddanka dhan laga qabsadaa jirta oo Ingiriiska waqooyi koonfur bu isku haystaba, Talyaaniga laga adkaaday oo Etoobiya lagu shubay, mogta. Haddana wuu soo laabtay, Ingiriiska waa laga qabsaday. Marka qodba qoladiina qabsata, annagu dad gumaysta ahayne baa magaceeda nagu lamaansan jirtay. Markaan soo gaarnay in xornimadii la qaatana, labada daraf iyo Jabuuti oo Faransiisku ay haysteen iyo British Somaliland iyo Italian Somaliland ay koonfur iyo waqooyi u kala haysteen, mogta. Marka loo codaynaayana Soomaaliya loo codeeye, looma codaynin Italian Somaliland, looma codaynin ama British Somaliland looma codaynin. Waxaa loo codeeyey in Soomaaliya waddan la yidhaahdo xornimo la siinayo loo codeeyey. Dhibka nagu dhaca wuxuuna ahaa arrintaas Cabdikaafi ka sheego oo markii koowaad isku ana qabsadayo, annagaa xornimada gaarsiinayna, annagaa xornimada gaarsiinayna, oo SYL ayaga hala weydiiye la yidhi, oo SYL ay dhaheen Talyaaniga hana gaarsiiyo. Ingiriiskuna aad buu uga carooday, dhibaato badan uu arrintaas nagu geystay. Laakiin SYL uma aysan halgamayn koonfur, waqooyi waa ka mid ahaayeen. Hargeysa xafiis ku lahayd, Burcay xafiis ku lahayd, Jigjigay xafiis ku lahayd.
Meesha aan su'aal kaa weydiiyo, Meesha aan su'aal kaa weydiiyo, waxa codka loo qaaday ee wadamada qaramada isku raaceen in deadline 10 sano ah loo qabto, ma wadan Soomaaliya ahayd mase waxay ahayd gobol gooniya?
Waxay xafiis ku lahayd. Ma waddan Soomaaliya ahayd, laakiin ayagii maadaama ay heshiin waayeen, gumaysigii ku ka fuqi diiday, mogta.
Maya, waa ogahay waxaan ka wadaa, maya, waa ogahay, maya, gumaystoo dhan waxaa loogu talagalay inuu xilligaas baxo, inuu baxa ma ahaynba 10 sano ka hor ma bixi karin, ma ogta?
Waqooyiga ku dhigay, mogta.
Waxaa la yidhi 10 sano Haa, meel kastoo joogo waa inuu ka baxaa.
Ma bixi karnaa.
So laakiin
Waa inuu ka baxa.
Okay, xuduudaha goormaa la sameeyey in wadamo laga dhigo Africa oo adduunku wadamo laga dhigo? Goormaa la sameeyey? Meeqa sano ka hor la sameeyey?
Xuduudaha waxaa samaystay taariikhda si dhab uma ma raba inaan taariikhda qaldo, laakiin laakiin xuduud
Anaa kuu sheegay fiiri, qariiradda hadda aan ku naalna ee saasa ee annagu aan leenahay iyo midda Kenya adduunka dee markii 19 maxay ahayd, waxaa la dhahaa 19 hebelow. So markaasba Markaasba waxaan haysanaa
Waan salaamaya.
Waan kaa waa been leedahay laakiin waa kula doodayna Waxay ugu diigalabsiinayna.
wadan la yidhaahdo wadan wadan xuduud leh.
Waddan xuduud la haysanay.
Ha wadan xuduud Ha, wadan dee adigu oo maab leh wadankaas weeye. Waxaa la yidhi waa in 10-kaas sano kadib cid kastoo joogtaa ka baxdaa.
Ay ka baxdaa.
10-kaas sano gudahoodana dowladda meel la bara ahaa maabkaas wuu ku dhex jiraa.
Ay ka baxdaa. Marka Faransiiska iyo Ingiriisku way si kaan waxaa soo
Daacdow, wax yar wax yar ugu soo celi. Siyaad wuxuu leeyahay 12-ka Oktoobar caalanka Soomaaliya lagama taagin uu taagan yahay. Waa beenuu kusoo qoraya hoos yarkaan hadda saaran oo odayga ah oo siyaasi u qoran tahay.
Ma kor u saaran yahay?
Kor u saar.
Saaranahay taariikhda aad ka sheekeynaysay baan kaa saxay, waxoogaa kaa saxaya adigana.
May, ha iga sixin markaa dhamaysta qaado.
Mayna su'aal baan ku weydiinaya bas, waxaan kugu saxaya.
Su'aal waa weydiin kartaa, su'aal waa weydiin kartaa, ku saxaya.
Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye 26 June 1960 boqoradda Ingiriisku iyay xukumaysay oo xorriyadda siisay. Intaa keliya inuu iga jawaab bas. Good answer. Haddaad nin aqoon-yahana tahay weeyaan oo aad haysid, anuu waraaqihiina waan ku hayaa, ma garatay? Boqoradda oo ku siixan baan ku hayaa.
Waxaas Cabdishaleeya ka samaysatay warqadaha waxba kama jiraan.
Kan kan xafiiska Qaramada Midoobay iminka aa ku fadhido oo Abukar Baalo uu ku fadhiyo, Cabdiraxiin Caabi Faarax 1964 buu geeyey warqadaas boqoraddu ay soo seexday inay xorriyadda, the Independent Day 26 June 1960, the Somaliland British Protectorate. Adiga ma Somaliland British Protectorate baa lagu odhan jiray?
Okay, mute ma geli kartaa marka?
Mute baan galaya, ka jawaab bahasha bahal baad iska dhuraysa maanta o dhan waan ku dhegeysanaya.
May, horta aniga haya eedeyna, firi, su'aal waa weydiin kartaa laakiin xaq uma leedin aniga ay waxays. Firi, 1964 warqadda la geenaya maxay tahay? 1964 dowlad baaba ahaynba, dowlad Soomaaliya reer Jamhuuriyadda Soomaal baaba ahaynba.
Warqadda Qaramada Midoobay markii la fadhiistay miyaa taqaanaa?
Kaas xorba. Firi, war mute gal Haddee
Dee mute gal maaha, waxbaad qaldaysaa.
War mute gal, ninkaan hoos naga geeniyo kana lama jaan qaadi karo.
1964 ma taqaanaa ambassadorka Soomaaliya Qaramada Midoobay u fadhiyay u fadhiistay Markii ugu horreysay Soomaaliya Qaramada Midoobay fadhiistay ma taqaanaa taariikhdeeda?
Wax yar, wax yar siyaada maya.
Adiga ma inaa wax qaadataa rabtaa mise inaad dadka su'aal weydiisaa rabtaa? Muran ma raba aniga.
Adoon waxba garanayn baad su-aashii isku qaldaysaa. Waxaan ku dhahay 1964.
Sorry, anaa mute ku geliyey 1964 aad tiri.
1954 aanba qaadanayba xornimada, maxaa
Wax yar ilwaaday waa sii wada waalanay.
Ninkaan Taariikh waxaan firi war sheekhow, dhibaatadana haystaa waxay tahay
Wax yar, wax Hal mar aan la hadlo, hal mar iidaa waa la hadlaa bes. Waxaan ii rabaa bes, qofka marka su'aal la weydiiyo waa inuu jawaabta sugaa. Haddii wax kaa qaldoomeen, haddaa rabto ku cesho su'aal kale, laakiin su-aasha inta lagaaga jawaabayo wax yar mute-ka xejiso, waa intaa kaliya si aan isu maqalno. Doodda ha nooga dheelina. Siidaa siyaadow, hadda ku soo celi su-aashaadi.
Ma iska dhaaf su-aashaas, waa fahmay, igu soo celina inuu anay cayo unba rabaa. Fiiri, 1964 dowlad xor ah oo meeshaas taagan baaban ahayn, laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay calanka Soomaaliya 12-kii Oktoobar 1954-tii baa magaalada Muqdisho laga taagay. Markaas dowladda daaqiliga markii aan haysanay bay ahayd.
Hargeysana goormaa la geeyey
YouTube-kay ku jirtaa, wax qarsoodi ah maaha. Waa kuu soo wadaa. Markii laga taagay, golaha ammaankuna ay ansixiyeen in Soomaaliya laga baxo 60-ka marka la gaaro laga baxo. Xoogaa khilaafku waxa uu ka yimid waxay ahayd Ingiriisku wuu diidanaa in Talyaanigu uu dadkan xornimo gaarsiiyo waqooyi, maadaama uu fadhiyey labaduna ayna kala haysteen. Wuu meeshiibuu ku dhegay mogto, meeshiibuu ku dhegay ku dhegitaankii, laakiin amarka waa yeelay inuu siiyo waa ahayd. 60-kii markii la gaaray, 4 maalin ayadoo ay ka dhiman tahay Talyaanigu bixitaankiisii waqtigii lagu heshiiyey buu Ingiriisku ka baxay xagga. Markuu ka baxayna, isla calankii Soomaaliya ee Muqdisho laga taagay ee awalba ahayd Soomaalidu ay lahayd ay ku heshiisay, isla calankaasaa laga taagay magaalada Hargeysa. Way duubantaha, waa ka nasiib ka nasaar uu leeyahay Timacadda mogto.
Sareeyo.
Waa magaalada Hargeysa meesha uu ka leeyahay.
Nasiib ka nasaa.
Meesha uu ka leeyahay waa magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahayna waa calanka buluugga ah, maahan calan kale maaha. SYL-na Hargeysana xafiisay ku lahayd, Burcana waa ku lahayd, Jigjigana waa ku lahayd, Muqdishona waa ku lahayd, Beledweynena waa ku lahayd. Dhulka Soomaalida dhan u halgamaysa, iyadu uma halgamaynin koonfur, uma halgamin, reer waqooyina qaybay ka ahaayeen.
Marka daacada su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan ku weydiinaya. Kursiga UN-ka la geeyey oo ninkan uu ku leeyahay, ma dowladdii Soomaaliya gey karta mase waxaa gey karta maamula gey kara oo Soomaaliya aan ka mid ahayn?
Fere.
Waa iska unsanaysaan marka waxaa rabtaan bas.
Fere. Fere.
Waa iska unsanaysaan.
Aan Ni horta unsi horta waa cay, kalmad caya waaye.
Dhegaysanayo.
Haddaadan nala jaan qaadi karo, hoos ka tag. Haddii kale sugo waqtigaaga. Fiiri.
Waa lagu siinaya.
Qolka meega unsi waxaas laga sheega, waxaas waa cay.
Adiga ma lihid qolka.
Qolkaan laguma caytamo.
Qolka nin baa leh, adiga ma lihid qolka. Nin baa leh.
Maya, asaga hadlaya soo maahan hadda.
Dama inaadeer adig.
Siyaasiyo deg deg iska dhaaf, u daa qofka hadlaya kadib.
Ma ninkaas anaa dejiyey meesha meel qolalkaaga aad qolalkaad ku caytami jirta aad ma nala jaan qaadi kartid. Maanta nacay hoos kusoo qoray naga na dhaaf niyo na dhaaf kol wax meelahaas ka aad muran marnay qayle. Marka SYL waxay u halgamaysay Oo
Daacado. Abo half a second ani isii. 1954 markay Ingiriiska markay ay 1960 marka uu dhahay xornimada idin siinaa Ingiriiska. Waxay ku dhahay May, wax yar Second waa u dhamaystira.
Ilmaada toosadaa ugu xigta baa sugta. Dhamaysa.
Sugaa qaad.
Waa ugu daraa. Wuxuu dhahay xornimada waxaa idin siinayaa sida Talyaaniga camal 10 years oo waxaa idin gelinayaa daaqiliya uu dhahay. Markaasay waxay dhaheen hana gelinin daaqiliya.
Markaas oo asaga wuxuu ka xanaaqay Talyaanigu ka xanaaqsanaa, daas oo afarta beri oo ugu soo hormariyey oo siiyey markay diideen inuu ku daro Etoobiya. Markaasoo Cigaala ka sheekeynaya uu la soo orday uu la imaaday Muqdisho.
Maya, ayaga ayaga Dowladnimo ilwaaday ayaga dowladnimo maba loo tababarinba, dowladnimo maba loo tababarinba ayaga.
Marka uu fiiri uu day Ayaan dhamayaa.
Way diideen.
Ah, dhamay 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 dhamay.
10 years ay diideen.
Maan dhameeya, waa ku raagay because waa ninbaa qasamaanta nagu soo dhexgelaya mar baan ka bixi lahay.
Dhamay. Dhamay.
Fiiri, Ingiriisku wuu dayacay waqooyigu, waxay khatar u galeen inay Itoobiyaanku qabsadaan mugto. Waa kan ninka xataa Cigaal uu ka sheekaynayo ay because ay dekeday rabeen ayagu mogto, annagaa baydan qaadanayna dheheen. Reer waqooyigu ayagoo ka cararaya waa kuwa soo cararo, soo degdegay oo yimid oo Xamar ba yimid mogta, ayadoo weliba gumaysiguna haysto ay yimaadeen oo ay soo xaadireen, because waxaa la diidanaa in Itoobiyaanku maadaama dhul uu haysto haddana dhulkaas kusii darsado aa laga baqaya. Cabsi noocaasaa jirtay oo xoog lahaa jirtay. Marka waxaa xornimada la siiyey Soomaaliya ahayd kala horreyntaas dhowrka beri ah waayo waxaan dadkan ay daliil ka dhigeen kursigan Qaramada Midoobayna Soomaaliya waddan la yidhaahaa la siiyey baa kursiga iskale. Maalinkii xornimada la go'aamiyey in aan 60-ka qor aan qaadannana, maalinkaasaan kursigaana yeelannay. Dowladda aqaliyaana loo sameeyey si ku meel gaar ah baan golaha ammaanka Qaramada Midoobay u joognay, sida Falastiin hadda ay u joogto oo Falastiin Qaramada Midoobay uga qayb gasho, ayadoo aan waddan rasmi ahayn aan usii joognay. Ya waa ka Cabdullaahi Ciise uu tagaayo Qaramada Midoobay, uu tagaayo, uu ka hadlaayo, ka khudbadaynayo. Fahmaysaa? Kursigu waa iskala kursigii, kursi labaade ma jiro. Kadib markaa xornimada qaadanana annagaa qaadanay. Ayagu kursigaa ninkan uu leeyahay annagaa meesha tagnay. Hargeysa dowlad gaara oo ka dhisantay, madaxweyne gaara iyo baarlaman gaara oo ka dhismay maba jirinba, maba jirinba. Ma waxaan jirin Qaramada Midoobay la tagaa, Qaramada Midoobay la iska tagaa. Marka waxaan waa taariikh la qalday, taariikhda in laga been sheegana aniga waxaan dembigeeda xooggeeda saaraa maaragtay militarigii oo aan dadkaan barinba, taariikhdoodana barin, iskoolaadkana ugu dhigin ee kacaan iyo 21-ka Oktoobar iyo nin loo heeso waqtiga uga dhumiyey. Markaan burburnana koonfur wiilka joogaa iyo kan waqooyi joogaa waa isku mid, taariikhda ma wada yaqaaniinba, waxba isma dhaana dhammaantayo. Maxaa yeelay maba aanaan dee waa burbursannahay, ayagana beenaa lagu shubay, annagana waa nalaga aamusnaa oo dowlad la'aanaaba ahaynba.
Ah, laakiin qofkii raba videoyaala yaala
Marka marka inta wax baartaa wax fahmi karta. Qofka wax baara oo maskaxda xorka ah oo asagoo wax baara oo taariikhda raadsada oo dadka dhegeysta, ninkaasaa wax fahmi kara. Madaxafid caalamka inay yaalaan meel walbay taalaa taariikhda Soomaaliya. Markaa fiirso, waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo 60-kii ka horreeyey maba jirinba. Maxaa la midoobaa horta? Ma laba waddan maba jirinba. Waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo 60-kii ka horreeyey maba jirinba. Qabaa'il dad Soomaali ah oo iska degan deegaankan ilaa dhulkan Itoobiya naga haysta, ilaa kuwa Kenya naga haystaa.
Meeshaas maya Maya, maya, maya.
Halkaasaan halkaasaan
Fiiri, wadan ahaan fiiri, Bashiirow, wadan ahaan in qariirad ahaan markii fiiri, markii wadamada xuduudahooda la sameeyey oo qariirada la sameeyey iyo marka xornimada la qaadanayo waxbaa u dhexeeya.
Sabankaana lagu soo reebay.
Wax weyn u dhexeeya, taariikhda u dhexeysa, haa.
Waxbaa u dhexeeya.
So marka qariirad ahaan wadan ahaana u qariirsanaha, laakiin maxaan nahay? Wadan la haysto oo la haysto.
Gumaysaan ku jirnaa.
Waana la qaybsaday shan qaybood.
Waddan xor ahaanayn. Hadda intaas jirtaa oo aan dhahay fiiri, aan leeyahay calanka Soomaaliya Xamara laga taagay, xataa may oga, may oga bas waxaa loogu sheekeeyey.
Fiiri Halkaas aan ku dara marka, halkaas aan ku dara marka.
Waa ka baxa aniga, waa mahadsan.
Maya, meesha
Ra'yigaygana waxaan rabaa inaan ku yar darsadee.
Ma inaad hal mar aadan hal mar meeshaas maxaa dhaca marka markii UN-ka laga codaynayey, maadaama Soomaalidii ka codaysay oo jiri dowladnimada bari maa Ingiriiska oo laga cod badiyey, waddankiina uu gumaystayaashii jooga ka mid yahay, muxuu sameeyey? Laba arrin. Wuu cuuryaamiyey horta waqooyigii oo sidii hawshii dowladnimo barka ahayd oo loogu talagalay in la siiyo 10-kaas sana in la baro dadka oo dalka Soomaaliya la baro dadkeeda, wuu ragaadiyey, wada shaqayntii uu joojiyey. Laakiin muxuu ku khasban yahay? Deadline inuu ka baxo, maadaama ay qaraar Qaramada Midoobay tahay, waa qasab inuu ka baxo. Waa la isku raacay. Muxuu kaloo sameeyey? Dhul qayb ku jirta qariirada aan ku sameeyey Africa loo sameynayay waddanka Soomaaliya kamid ah, reserve area la yidhaahdo, na wuxuu uga soo baxay Etoobiya uga soo baxay. Fiiri, waa kala laba mogta dhulka Etoobiya naga jiraa laba waay. Mid waxaa marta qariiradii, kaas waa adoo diida aqoonsiga waddanka Kenya, Etoobiya ay la mid tahay. Waxa aan dowlad ku noqonnay ayay ayaguna dowlad ku noqdeen, taqad axmar macnaha. Midna waa reserve area wax la yidhaahdo. So reserve areadii uu ku daray, dhinacaana wuu cuuryaamiyey. Labadaasuu 10-kii sano qorsagaaro ku haya uu sameeyey. Caradii uu ka qaaday in la yidhi dowladnimada bari mayso, Maxaa soo dhaca marka? Isagii oo qasban inuu baxa deadline-kii oo qaraarkii Qaramada Midoobay aan jebi karin ayuu 4 maalin ka hor sii baxa. Markuu sii baxay, dadkii Soomaaliyeed way sugayeen wadankii qaraardiisii. Waa la tegey meeshii, calankii 10-ka sano halkaan lagu barbaarinayay ayaana la geeyey meeshii. Laakiin maxaa dhacay? Dadkiyaa ka haray dowladnimadii, darajadii ka hareen, aqoontii ka hareen, aqoonta xagga qaybta aqoonta ah dowladnimo barkaa sheega dowlad xisbi ahaanay ka hareen. Iyagoo habqan waa ku yimid marka oo markaan dambe imaanaya iyagoo habqana. Marka yaan la isku darin waxa la kala saaraa moogta.
Aad iyo aad.
Waddanka qariiradiisa la sameeyey, markii wadamada Afrika qariiradooda la sameynayey ee xuduudaha Afrika ama adduunkaba la sameynayey, waddankan Soomaaliya ku jiray, laakiin waddankaas ku jiray waxaa haystay gumayste. Gumayste inuu ka baxa waxaa loo qabtay 10 sano kadib qaraarkii Qaramada Midoobay. Qofkii raba ha akhriyo.
Okay.
10-kii sano markay dhamaatana Ingiriis waa ku khasbanaa inuu baxo.
Think
Fiiri, Ingiriis inuu baxo waa ku khasbanaayba, Talyaanina waa ku khasban yahaba. Dheer lenkaa dhacay.
Waa mahadsantaha warshago.
Think noo soo koob wax yar.
In yar baan anigu rabaa inaan yara hadlan yar, raalliga ahaada.
Waa ku siinaa, brother, waa lagaa soo horaa waxay waa ku siinaa.
Waa kaa anaa Horta waxaa la rabaa dadku inay moogtahay qolada dowladnimada sheeganaysa doodooda xataa inay logic ahaato, waxa mantiqa iyo caqli.
Codkaaga hoos u jira, tinkiyo.
Waxaa la rabaa dowladnimada dadka sheeganaya hadday ay jirtay, ma iyadoo dowladaha gumaysigu qabsaday markii sayidkii iyo ay dagaalamayeen, ma Somaliland oo dowladda la dagaalayay? Dadku waxaa la rabaa inay xataa wax mantiqa iyo caqliga aqbalaya logiga inay dadka u sheegaan mogta qofku markii uu rabo inuu taariikh uu ka sheekay. Midda kale, meeshay rabaan ha Kasoo dhadhamiyeen.
Maya. Thank you. Adiga iyo Cabdikaafi ba warkaas ka boobina. Waxaan rabaa siyaasiya jooga, bal taariikhda rabo nin wuxuu hadalka uu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan hadduu nin macquula oo waxgarada yahay inaan kala doodno oo ku saabsan. Wuxuu leeyahay UN-ka warqadda la geeyey iyo wakiilka la geystay iyo waxaasba Somaliland geysato ku leeyahay. Bal Somaliland xilliga ay dowlad noqotay iyo calankii ay lahayd iyo waxa ay afka ay kula hadlaysa UN-ka bal noo sheeg, siyaasi buud ka soo baxay.
Waayahay, waan horta waan dhegeysanayey. Hadalka ha ka soo bixina. Shan qof baa meesha ku hadashay. Waxa fiican dood baa la wadaaga. Anu horta ninkan agtayda jooga ma caayin, been baad waxaan beenta joojiyo umaan.
Maya, waxaas ka socda ma jiro hadda.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Anaa ku soo celiyey.
Maya, taariikh waxaad ii soo celisay, waad mahadsanta horta.
Anaa ku soo
Beenta jooji iyo waa uunsanaysaa iyo cay.
War inaad hadda ninkan wuxuu ku hadlayay ma run bay ahayd? Kan hadda iga hooseeya wuxuu ku hadlayay.
Wuxuu ku hadla, laakiin waa uunsanaysaa iyo beenta jooji haddaad tiraahdo saxan ku
Xataa waayo isagu isagu imika ma isagu ma quraan buu akhriyay?
Maya, hadda
Isagu siyaasadu ka hadlayay.
May sugdhe hadalka beenta.
Asagu siyaasadu ka hadlayay, asagu siyaasadu ka hadlayay, laakiin qofka inaad shakhsiyadiisa aad tiraahdo waad uunsanaysaa iyo been baad sheegaysaa iyo De haddaad caytamaysaa dadka hadda jaan leedahay.
Siyaasad buu ka hadlay marka. Ma waa jaahiliin, wax ma yaqaanaan marka. War ani Horta hadalka muud galniyo inaad hadalka walisiin.
Haddaad caytamaysaa. Dadkan tarbiyadda saa loo soo tarbiyeynayo.
Inaad muud gal tarbiyada adaad garanaysa hadalkaad qaadatay oon ku dhegeysanayay, dhegeyso.
Gareeya Dadkeeda dhegeysanaya. Anigana waa waa siyaasi.
Daacada u daa in adeero naga qabanayne ha hadle.
Warniyo muud galniyo muud gal.
Daaya hadal.
Warniyo anigu waxaan ii sheegay anigu iyadoo duubanna waan idin dhegeysan.
Maya, adigu waxa aan hadda kuu sheegan kaa rabaa su-aasha adiga aan kaa maqlay.
Walaal, su-aasha anaa kaaga jawaabaya, dhegeysadee. Ninka qolkalow adaa nin oday u eg ee dhegeyso.
Ha, ku soco.
Anigu beenaale markhaatigiisuu furay ayuu fogeystaa, ma garatay? Jenaraal Maxamed Nuur Galaal way duuban tahay isagoo ka sheekaynaya xurriyaddii. Waxaad ka sheekaynaysaan Cabdilaahi Ciise xitaa waraaqaha ninka u qori jiray labada nin ee qareennada ah Ingiriis xitaa muu aqoonin Cabdilaahi Ciise. Labada nin ee wax u qori jiray ee waxay sugde. War muud galde, war dee muud galde, way duuban tahay. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal baa sheegaye, muud gelin adeer, waa nin Hawiye haddaad taqaanee.
Muud galinaad.
War marxuumkaa ka been sheegan galaal saas.
War Way duuban tahay inaadeer, way duuban tahay.
Ingiriis ma yaqaan karee bes, laakiin
Inaad way duuban tahay, muud gal.
Magaal baa yiri Ingiriis ma yaqaan.
War inaad muud gal, labada nin ee u qori
Magaal baa
Qaybta Ingiriiska reeb, laakiin laba nin oo saddexna weliba saddex
jiray buu yidhi. War yaa Ilaahay garanaya niyow.
Waxaas easy waay, waxaas wax weyn maahan.
Laba nin oo habar jeclaa iyo nin Sacad Muuse
Ninkan boontiyada kale ku qabsanaya waxaas easy
War bal hadalka niyow.
Waa kasada aqoonta uu ku sheeganayo.
War bal hadalka isuga niyow, haddaa wax sugi kartaan.
Waa nin waa nin secretary aan aqoon iyo waxay kala yihiin.
Hadalka isuga niyow, hadalka suga.
Nin dhanoo prime minister anigaa fahamsan.
War bal hadalka
Cabdullaahi Ciise oo kule Ingiriis ma aqoon oo kule oo golaha maan ka khudbadeyn.
War hadalka sugniyow. Cabdilaahi Ciise qareenna mu ahayn, maxaa la yidhaha, lawyerna mu ahayn, PhD na mu ahayn. Alex Low nin la yidhaahdo iyo laba nin oo weliba labada ninba gaalay ahaayeen, oo laba nin oo isaa qabay aan habar jeclaa, iyo Michael Mariano. Michael Mariano waa la yaqaanaa, safiirkii wuxuu ahaa dowladdii xitaa daakhiliga wuxuu ahaa dowladdii, maxaa la dhahaa, maxaa la shicibka wuxuu ahaa safiirka Zambia.
Nimankaas waxay ahaayeen waa ka dhergsannahay, bal adigu wixii aan kaa rabo.
Dhegaysaniyow, waxaan kuu sheegayaa way duuban tahay.
Dee yaa ku waa sax, kuwaas yaa kuu diidan.
Khudbeynaya ma English aqoonin.
War yaa Ilaahay garanaya niyow, dee ma 10 qof baan la hadalnaa inaad inanka qolkow.
Maya, Kelmadaasa ku dhigina u daaya idinka ninka ha hadlo.
War yaa Ilaahay garanaya 10 qof niyow, adkaysta niyow.
Doodda ninka aan la doodno.
Anu taariikh waxaan ka hadlaya haddaad haysaan beeniyo niyow, taariikh igu beeniya, laakiin hadalka iga suga.
Ku soco. Maya, taariikhda anaga galaal noo sheegay waa haynaa aniga laftirkeena, ku soco.
Waayahay.
Taariikh galaal sheegaysa waa saxan tahay, ku soco.
Taas waxay caddaynaysaa Agaag, anu waxaan ka daba tegayaa waa jaahiliin bay ahaayeen, annagana tay baa noo xidhnaa. Haddaad adiga tay noo xidhnayd, annaga raggaas PhD gaabaa noo joogay, Qaramada Midoobeyna fadhiyeen, ma garanaysaa? Cabdilaahi Ciisena nimanka wuxuu qoraayey oo sharci yaqaankaa wuxuu qoraayey iyagay ahaayeen. Soomaalidan kale meeshay ku maqnaayeen anu ma garanayo. Kow, taas waa taa horta, waa xorriyaddii annagaa ugu badnay, dhaqaalaha xitaa annagaa ka bixinaynay, qarashka xitaa annagaa ka bixinaynay. Cabdilaahi Ciise laftirkiisa laba nin oo reer waqooyiya way duuban tahayba. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal maanta uu naga hooseeya.
May Adinku maxaa u qabsan weydeen markaasaa wax ka bixinaysaan?
Haddaad dafiraysaan War sugniyo, waxaan loo doodaya adigu ma garanaysa. Shan Soomaaliyeed baa la xoreynaya, adigu waxba kama ogid inaad Gumaysi baa ku jirtee.
Shan Soomaali.
Muud gal inaad hadalkayga waad hadashay, saacad baad hadlaysay, inankan iga hooseynay saacad buu hadlayay.
Niyow, waayahay, Boontiga ma dul istaagi kartaa?
Ha iga soo gelin.
Boontiga aan kuu soo saaray dul istaag oo aad tiri anigaa qaramada
Boontigaad weydiisa waxa weeye dowlad baa haydeen soo maaha?
Ha.
Anu waxaan kuu caddaynayaa inaan dowlad ahayn, inaan saddex xisbi qaran lahayn, inaan doorasho galnay weliba, maxaa la dhahaa, 1958, in prime minister iyo 33 xildhibaanaan lahayn, inay boqoradda Ingiriisku suldaankaa iminka halkaa ku sawiranaya, iminka halkaa ciro ag maraya Awowgii.
Magaciisa maxaa?
Dhegaysaniyo, dhegayso, dhegayso.
Madaxweynihii waddanka ka talina magaciisa maxaa?
Dhegayso inaad Inaad suldaan waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamuud Cali Shire la yidhahdaa, Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo suldaan, maxaa la yidhahdaa, Cabdilaahi suldaanka la yidhahda, suldaanka guud ee beelaha maxaa la Isaaq, iyo waxaan ku yidhi waxa
Madaxweyne maxaa magaciisa? Laa xawla walaa Inta suldaan beeleed madaxweyne ma noqdee, madaxweynihii iyo caalamka caalamiina kaa raba anigu.
Warniyow dadkiis Warniyow dhegaysaniyow, dhegaysaniyow, madaxweyne waan kuu soo wadaa, hadalka ma sugi kartaa? Haddaa sugi.
War shiiqo, waxaan codsanaa wixii su'aal inaan weydiiyo, ku soco.
Inaadeer su'aalaha way weydiinaysaa, laakiin hadalka haddaa iga soo dhex gashaan maxaan sameeya aniga? Waxaan kuu sheegayaa nimankii xurriyadda markii ay tageen, maxaa la iyo Cali Garaad baa la yidhahdaa isagana, Garaad Jaamacan hadda awowgii, saddexdaa ninoo salaadiina iyo niman siyaasiyiin oo Axmed Kayse la yidhaahdo iyo maxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, shantaa nin ayaa xurriyadda la soo siiyey, boqoradda Ingiriiskana warqadeeda ay soo siisay. Anigu waa halkan kuu soo saari karaa article 25 26 June 1960 inay xurriyad siisay Somaliland British Protectorate. Ma ii haysaan nimankiina aqoon-yahankaa qolka ila saaran meel Talyaanigu uu xurriyad ku siiyey Somali Italian meeluu ku siiyey? Ma ii haysaan? Anigu warqaddii halkaanaan soo saari karaa hadda. Haddaba Sug sug inaad waad weydiin doontaa.
Su'aal aan ku weydiiyo. Hal su'aal aan ku weydiiyo. Maya, horta adaa watay su'aal ku dhex gasho.
Cabdikaafi soo daa.
Firi, horta wadan xorriyad baxshay Qaramada Midoobay baxshay xagga taas. Waxaan ku weydiiyey qariiradan sevenka ee hadda Somaliland ku jirto goormee la sameeyey?
Inaadeer qariiradan sevenka dhegayso, anaa mid baaban kuu sheegayaaba. Afrika dhan, Afrika ay, wixii oo dhan aan kuu sharaxo.
Goormaa la sameeyey?
Afrika oo dhan markuu gumaysigu imanayay waddan ma lahayn, qowmiyaday ahayn, qabiilay ahaayeen. Dhegayso hadalkayga si fiican u dhuux. 1884 markii Afrika Baarlin lagu qaybsanayay, Afrika dhan dowladda, maxaa la yidhaahdaa, gumaystaha oo maxaa la dhahaa Etoobiya oo maxaa la dhahaa oo boqortooyo ahayd mooye, Afrikaanka kale dhan qabiilay ahaayeen, wax dowladda may lahayn. Dhegayso hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Qariirada goormaa la sameeyey qariirada?
Qariiradan Afrika waxaa la sameeyey 1884.
Afrika kuma weydiin, qariiradan sevenka ee ku taallo
Markay labadoodu midoobeen, Somaliland iyo Soomaaliya markay israaceen ayaa la sameeyey.
Lixdankaa la sameeyey miya?
Qariirada maya, qariirada sevenka ah oo labadoodu markay isku darsadeen qariirada.
Ma 26-kii Juun maa la sameeyey 1960?
Maya, horta hadalka si fiican Inaad dhegeyso, Somaliland waxay ahayd British Protectorate.
Goorma la sameeyey? Somaliland xagga dhig, qariiradaanaan ku iri macnaha hadda aad ku jirtaa adinku oo maalida xataa googlo mar laga tiraye ee saasa goormaa la sameeyey? Soo wacda.
War Cabdikaafiyow.
Somaliland markii ay ku darsatay Soomaaliya dee markay labada midoobeen.
1960 la sameeyey marka, soo maa?
Ah.
Saas marka.
Maya, dee waxa wixii waa iska qosolniyow, hadalka ii daaniyow.
Maya, Cabdikaafi, aqoonsi noo sheeg.
Haddaa Maya, suginaad.
Haddii taariikh la sameeyey Ama ha dhamaysto.
Siyaasi inaa sida adiga kuu fiican.
Hadalka aan dhamaystirniyo, anu taariikh baan ka hadlayaa. Qofkii taariikh igula murmaya ha igula murmo.
Fiiri. Annaga fiiri waqtigan inaadan fiiri waqti annaga naga Horta dhegeyso.
Dhegeysta. Dhegeysa inaad dhegeyso. Calankan buluugaad sheeganayso ninkan ninkan hoosow.
Neo dhegeyso. Waqtiga naga lumin ina adeero Somaliland 1884.
War waqtiga anaa le muudgal laysiiye.
Fiiri. Somaliland 1884 Fiiri, maya, waa ku siinaa.
Muudgal de, waa ku dhegeysanayna.
Fiiri, 1884 waxaa qabsaday gumaysiga Talyaaniga qabsaday, 75 sano uu haysta. Marka xaggee dowladda ku noqotay? Ii sharax.
Waxaan dowlad ku noqday, mid baan kuu sheegayaa, dowlad waxaan noqonay gumaysti.
Horta ma taqaanaa markuu yimid, markuu gumaysigu yimid ma taqaanaa? Iyo intuu haystay?
Walaal, haa, dhegeyso walaalo.
Haye.
Bilaa caleyk, aan is dhegeysano.
Ii sheeg markuu yimid iyo markuu ka baxay.
Inaad dhegeyso, war dhegeysanayo.
Saan kuu fahmo.
Gumaystuhu markuu imaaday 1884 buu ayaa la qaybsorta Africa. Dhegeyso.
Haye, goormuu ka baxay marka Somaliland?
Shan baa loo qaybiyey. Dhegeyso walaalo, dee hadalka.
Africa iska dhaaf, aniga waxaan ku weydiiyey Somaliland goormuu Ingiriisku goormuu ka baxay?
War Somaliland Somaliland 1905 ayaa qariiradeeda Talyaaniga iyo Ingiriisku ay sameeyeen, ay kala goosteen.
1884 uu yimid soo maaha?
1884 buu imaaday, haa, laakiin markay jeexdeen
1960giina waa ka baxay soo maaha? Goormaad marka dowladda noqotay? Ii sharax saan kuu fahmo. Annaga macruura noo malaysaa inaad
War dee aniga
noola iman, annaga ha noola iman in adeer marqaanka lagaaga sheekeeya annagu dad waxaa waxbartaan Ha noola imaan aniyo annaga.
War marqaada marqaamaya muudgalniyow. War niyo muudgalniyo, waa lagu dhegeysanayaan, muudgal hadalka annagaa leh. War niyo dhegeysta.
In adeer naga tuur, waqti kuma bixinayna dad aan waxna aan la socon.
War niyo dhegeysanayo.
Nin gumaystahayto 1884 uu qabsaday kana baxay June 26 wuxuu rabaa inuu ku yidhaa dowladaan ahaa.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waan idinka baxaya anugu hadalkayga haddaydaan rabin, waan idinka baxaya, midh baan idinkaga baxaya. Dhegeysta, dhegeysa inaadeer, dhegeyso. Haddaad adigu aqoon leedahay, aqoontaada hayso, laakiin midaan kuu sheegaya.
Hay midka dhamayso bal hay noo sheeg midkan hay.
Shan iyo labaatanka December, dhegeyso, hadda waxaynaan u murmin. 25-ka December, saaxiibow, Trump baa aqoonsanaya Somaliland, adigu diid. Marka intaasaan kuu sheegaya.
Xawla walaa quwata illaa billahi al-aliyyil cadiim.
Ninkaasaa la sheekaysanayna, ilaah ugu dhaarshay.
Xawla walaa quwata illaa billah.
War sheekhow, Ninkaasaa waqti nooga dhumays.
Niyow iska bax. War
Fiiri
Ilaah ugu dhaarshay. Ninkaas ninkaas kula 25-ka December Trump oo Trump intuu ku aqoonso xataa maxaa macno ku
ninkaas Haye, hal mar hal mar hal mar hal ninka odagaas.
Waa ma idhi, waa ma idhi. Cabaar baan
Haye aadan aadan
Fere, may hal mid hal mid hal mid hal mid hal mid hal midaan rabaa inaan idin dhaho. Wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi Ciise wuxuu ku leeyahay, may waa qaadanaysaa.
Maanta dhan waad hadlaysiin, hadalka
Fere, wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi Ciise jaahil buu ahaayo oo laba nin oo habar jecla ah baa wax u sameeyey.
Adaa ku xiga.
Oo marka wuxuu sameynaya, maxaa jaahilka daba fadhiisay ayaga? Ma ayagu wax qabsadaan?
Jaahil ma odhan, jaahil ma odhan.
Hadduu Fere, hadduu ninku eber ahaa, maxay ugu shaqaynayeen, u hoos fadhiyeen, uu madax ugu ahaa?
Waa dhegeysanaynay.
May ayagu wax qabsadaanoo oo ayagu wax noo hogaamiyaan oo xornimo noo maxay nugu keeni waa anagu xornimo? Marka waa dadka caqligooda noocaas yahay, mogto dad buu rabaa inuu caayo.
Bidaacdo meelay ka fududahay jirta, fiiri.
Marka waa iska Waa lagu daalaa dadka.
Meesha meesha fiiri. Meesha gumaysiga wuxuu qabtay, fiiri, 1884 buu qabsaday, fiiri, 75 sano uu haystay. 75-taas sano halgan lagula jiray laga saaray. Markaas wuxuu rabaa xataa ma fiirinayo, ma isdhahayo wargeedkan iyo waxaan isma laha. June 26na waa ka baxay xorriyadii Soomaaliya maalintii ay qaadatay oo laga bixinayo. Intee marka dowladda joogtaa? Xaggee joogtaa? Waa qarnigee?
War wareedhehen.
Qofku marka waxaa la rabaa inuu qofku caqli leeyahay, la rabaa xataa uu ku daro
In badan baan
Haye
waxa xataa logic.
sugayay.
Wax yar aadan Aadan, adigu waa halkee?
Ayabal ninkaasi.
Hay aadan, waa halkee adigu?
Anigu Somaliland baan ahaydiyey maanta Maanta
Haye, ku socda. Ma dhaantaa? Taariikh fiican ma haysataa?
Haa, kolley niyow inta igaga filan waan hayaa. Horta marka hore waxaad in badan kusoo celcelinayseen gumaystaa ka hor maxaad maaragtay dowlad ma ahaydeen. Dee sidaan anigu aaminsanahay, koonfurtuna dowlad ma ahayn markuu gumaystu inoo yimi, xaggan waqooyiguna ma ahayn. Dad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iska reer guuraaya iyo matuulo magaalooyin yaryar aan dee maaragtay sida dee Xamar iyo magaalooyin jiray way jireen, laakiin wax dowladahoo ay Soomaalidu sheegan karto odhan karto xilligaasaan ahayn horta ma jirin. Taasi waa taasoo dee wax la wada qabay bay ahayd oo iyada in maanta maaragtay laysku xiijiyo maaha. Ta labaad ee aan rabay inaan usoo gudbo waxa weeyaan, intii nimanka haysteen labadan Talyaaniga iyo haddii maxaan ku dhahdaa iyo Ingiriisku iyo Faransiisku isaguna xagga Jabuuti joogay, intabana halgan baa socday oo dadku way dagaalamayeen oo waxay ka dagaalamayeen inuu naga bax bay lahayd. Halgan xagga kan Somaliland ku badnaa waa man Daraawiish ama kii dambe furigii soo gaadhay Sheekh Bashiir iyo Allah yarxama iyo sayidkii, adigu dee halgamada faraha badan ee maaragtay dee gacanka hadalka watay iyo qaar kaloo qoraal la watay oo rag badan oo maaragtay aqoon-yahana ay wadeen, waxba way jireen. Waxaa intaa dheerayd koonfurta anigu ma hayo xitaa iskuul aqoonta. Waxaad sheegayseen in la caburiyey xaggan oo aan loo ogolayn aqoon iyo inay wax bartaan iyo waxba. Xaggan waxaan hayaa shiikh iyabuu ka furay iskuulladu barbilowgu way furaayeen dadkan, laakiin reer waqooyi way diidanayaan aqoonta oo inamada bay ogolaan, laakiin nimada laftooda mar dambaa loo ogolaaday, waa laga dagaalamayey. Markaa shiikh iyo Camuud iyo way furaayeen iyaga waxa Ingiriisku furay.
Berigu yimiba wax yar kadib. Marka niyow hadalku wuu batay, wax badan oo cayb waa ku jireen. Ninka kan Tingi Fast isagu haddii laakiin aad buu xadgudbay, maydaan qabanin oo iska sii dayseen. Meesha qabiil caye badan baa socday, wax badan buu ku hadlay oo aan runtii fiicnayn oo Isaaq iyo Majeerteenka iyo Isaaq waxaa tifulay nebiyo guri baa wax badan u geysanaya, adiga cidi kuma garanaysa ciddaa waxaasna maaragtay.
Maxaa cay ahay inaad Hadda waa kuu Hadda waa kuu caddaynaa aniga waxaan kuu sheegay.
Maya, cadayntu waa meesheeda, waa reer dhan oo Soomaali.
Hadda proof Proof in xaqiiqda laga hadla miyaad cay u taqaanaa?
Maya, excuse me, qof siyaasi khalad wuu samayn karaa, cid doonaba wuu noqon karaa.
Qalada Ma inaad caasimadii labada Soomaaliya ninka aad xukumaysid oo Daarood aad diyaarad saartid oo tira adeerka aad dilay ilmaha aad tirahdid mujaahidiintan u dhigaa, miyaa sax?
Horta May maqlaysaa? Wixii su-aasha doonaysa waad weydiin doontaa, laakiin waxaan kuu sheegaa anigu hadalladaada waxaan rabaa inaan ka yara runtii aanan ku tusin.
Anigu anigu sida Xaqiiqdan waana laysgaraynayaa iyo waxa jira taariikhda ilaa nina inta hadda dadka noo imaanayo kule nin 75 sano gumaystaysa wuxuu kuleeyahay dowladaan ahaa. Inaad lama dhegeysan karo.
Warba rag waaweyn bay meesha ku fadhiyaan sidaan qiyaasaya, waxaana dhegeysanaysaa nin hunguri iyo reer hebel, waxaa reer Sudan oo Soomaaliyeed oo faraha ogtiin leh ay iyo hunguriyaba iyaba meel la fadhiyaan iyo maxay tahay fulaynimo. Runtii wax la dhegeysan kara ma laakiin haddana
Inaad waa labadaasaa ina haysata, waa xaqiiqda inaad Maxamed Siyaad Barre nool yahay inaad u haysataan waaye inaad fulaynimo iyo labadaasaa ina haysata keliya iyo
Adigu beeshabaad Soomaali ka tahay?
Anigu dee muhiimadu ma ahan aniga beeshaan ah.
Dee marka maxaad reeraha kale u caayaysaa?
Waa objective in la sheego, cay ma ahan in adeer ninka wuxuu la maqan waa in la sheego cilada.
Ninkii oo anaga baxay u kaadi bal walaal u dhamayso, iska dhaaf ninkaan ku mashquuline. Mawduuca usoo laabo, ka hadal, iska dhaaf qof.
Runtii haddaad dee golaha inaad u furteen inaad Soomaali qayba ku caycaydaan waa meesheeda, laakiin haddaad doonaysaan
Maya, adigu cayda ka dhaaf, annaga maanta waan cayna, cay ku mashquuline.
Ka sheekaysan karnaa Wixii anagu aanu Somaliland
Maanta noo soo qoray Abisar noo caayeene. Fiiri. Ninka la yidhaha Aadan maa u qoran Aadan Aadan waxay maqal Aadan
Cayda cayda hadduu diiday in adeer Faysal Cali Waraab uu qaba lahaa.
Aadanow, Aadanow, Aadanow.
Siyaasi oo hadlaya.
Waxay caaye iska dhaaf, adigu soo nin akhyaara ma tihid.
Anigu waxaan doonayaa
Meeshaan adigu hal dhinaca fiirin, annaga maanta waan nala caynaya kuwa Somaliland inta noo yimaadaane, inta iska dhaaftid muhiimadda ka hadal, mawduuca noo celi, naga dhaaf.
Waayo, mawduuceeni baanu noqonaynaa. Halgan baa socday, halgankaasi wuxuu socday de sanawaadada aad sheegayseen intaa leeg, 70-ka sano waxa weeye ka badan. Marka halgankaas waxaa la rabay, Soomaalidu waxay rabeen inay nimankan gumaystayaasha ka dhex baxaan, dowlad samaystaan. Mar dambe waxay gadaal ka ogaadeen in wadankoodii Ingiriisku qayb badan bixiyey oo Itoobiya siiyey jiro. Markii hore heshiisyo la galay odhanaya wadankiina dadku ku aasimayo, waa yacni wax qoran weeyaan oo iyada laysla wada ogyahay. Aan malaynaya inaan cidna taa diiday inaanu dadka ku aasin, inaanu ku dhalanin. Marka markii la ogaaday halgankii kadib, yani nimanka way baxeen. Markay baxeen, Soomaalidu oon bay isu qabtay. Dad waxay islahaayeen, yani dad isu baahan bay ahaayeen oo rabay inay wax wada qabsadaan. Wadan weyn oo diin ahaana ka duwan ayaa ku xigay. Waa laga yaabaa inuu jiray shaki ah in maaragtay waar haddaanaynu midoobin dee yacnigii dhibaato way noo iman kartaa. Dadkuna kale markay dhibaata laba qof hadday wada qabsato, labada qof dad isugu dhacen hadday dhibaata meel ku wada qabsato, waxaa laga yaabaa inay saaxiibaan oo iyagu maaragtay isku duumaan. Marka dadkii Soomaaliyeed ee sidaa noqday waxa weeyaan isku duubnidii Somaliland aqoonsiga. Annagu haddaanu nahay maaragtay reer Somaliland, waxaanu aaminsannahay oo ay tahay oo aan waraaqaheeda ku haysanaa in Ingiriisku yani meesha tan haystay, intii uu haystayna uu aqoonsigeedii siiyey 26-kii Juun. Markii uu siiyeyna dadku ay maaragtay doonayeen inay la noqdaan walaalahood, mid walaalahoodna 4 cisho kadib la siiyey, laysku darsamay. Markii dambena yacnigii ay timi dee mar haddii meesha adduun yimaada, yacnigii waa maaragtay kala maaragtay iyo xukun iyo wax lamid ah, yacnigii waa xadgudubyo badan baa dhacay, waxay doonaanba ha noqdaan. Dadkii markii dambe waa la isdiiday. Markii dambe yacnigii dee wixii dhacay cidiyada isaga sheekayn mayso, odhan mayso maxaa waxaan u dhaceen iyo way dhaceen, qadar Ilaahay. Wax laga qaban karayay baana iska yaraada, wax dhacay imika waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Laakiin waxaan doonayaa inaan in yar yar gudagala aniga waxay la tahay qorshe ahaan Soomaalida waxa u yaala. Iminka halkan nimankan ka sheekeynaya le Somaliland yacnigii wax jira maahayn, wax haddii la aqoonsaday maaha, yacnigii runtii kala fogeyn bay keenaysaa iyo maaragtay in dadku isu sii nacaan uun. Waxaa muhiima war maxaa inoo tala ah? Qof walbana rayigiisa la dhegeystiyo wixii ay ku fiican tahay. Cid kale iska daa, hooyadaada ku dhashay, aabbahaa ku dhaliyo, walaalkaagaad wada dhalateen, haddaanad isfahmayn, xalal baa jira iyo siyaabo loo kala noolaada dee. Ma garad? Ma aha inaad tiraahid no, anaa walaalkaayo kaa weyn, anaa ku maamulaya. Hadda waa walaalka ilmahaaga dhashay, haddaad isfahmi weydaan, waxa weeyaan tiisu maraya, intaadaad maraysa, sidaad u noolaanaysa, sidiisu noolaanaya. Ma garad? Dadkani way dagaalameen, meesha waa laysku gubtay, cidda doontaba ha noqoto, cidda doontaba eed ha yeelato. Anigu ray ahaan waxaan u arkaa inay Soomaali inta isu timaado si miyir qabta wax isula eegta.
Way jiraan dad badan oo Somaliland degan oo aan ogolayn inay Somaliland ka mid noqdaan, oo idin melihi dadka meesha joogo dhan Somaliland ogolyihiin, maxaad noo haysataan? Ma garat? Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay jiraan dadkaana laftooda xal la gaari kara haddii si miir qabto wax laysula eega. Laakiin inta laleeyahay may maad ahaynba, waxba maad ahayn, maxaad ku hadlaysaa dee, anigu baad iga mid tahay. Sheekadaas sheeko soconaysa maaha, wax soconaya oo aynu ku heshiin karayna maaha.
Maya.
Weligeed Cid walibana wayna soo dhex gelaysaa, aniguna cidda adiga ku cadowgan kuu samaysay, adiga baad ii samaysay.
Su'aal ma ku weydiiya?
Ninka faraha ka xir haddaa geedka haysiin, guys.
Aawe?
Dhib malaan hay.
Aa, maya, maxay tamaya?
Commentiga isaga Commentiga xaqa uu leeyahay, commentiga isaga
Ka xir war sheego.
Mana cayn kara, mana cayn kara, anagoo nacaynaa gabdhuhu cayna ka xir faraha.
baashaa.
Haddii
Ma gabdhaha ducaa ka
Ninka la yidhaahdaa Aadan ma taqaanaa? Niyo had maanta dhan wayna dhegaysanayee, qofkii la rabaa ha ku celiye. Ninkan Aadan la yidhaahdo waxaa waaye generationka Soomaalidu u baahnayd ee caafimaadka qaba. Sax, waa kugu bogaadinayaa niyo win generation noocaas oo kale.
Aad iyo aad.
Anoo nin reer Laasacnooda baa taa kule inaan Aan wada hadallo, ceeb sideedaba ma aan wada hadallo.
Ana macquul waa ninkan.
Midda labaadna daacdow arrintaneeto mid labaad baa ka daba tegaya. Anu niyo waxaan dhegaystay, ilaa u naxariista, Cali Khaliif Galaydh. Dhowr siyaasiyiinoo fara badanna waa dhegaystay. Arrintan gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed markay isku biirayeen, taariikhda calanka la sameeyey war uma hayo, laakiin waxaan anugu hayaa taariikhda la sameeyey, maabka iyo qaabka ay iskugu biireen. Ninkan Aadan waxyaalahu sheegayo waxyaalo badan baa ka jira. Garaad Jaamac waa nin qadiyadda Somaliland aad u neceb iyo goonistaagga, laakiin waraysi uu bixinaya waxaa ku jirtay aabbihiisa wuxuu ku jiray raggii ka soo horjeeday in la isku biiro oo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed mataqaanaa isku biiraan. Wuxuu lahaa mid gabay baa jira mataqaanaa idoor sal fududa wax noocaasee taa oo ah mid dhulbaanta.
Laakiin
Waa 6 months wax noocaas iyadoonba jirinba mataqaanaa bay nimankaneeta go'aansadeen inay mataqaanaa koonfurna geeyaan. Dowlad aqoonsatay iyo Qaramada Midoobada aqoonsatayna ma jirin, laakiin dalkii gobollada waqooyi gumaystay dadka ugu fasaxay gobollada waqooyi, dalbuna uu aqoonsada. Intaa marka laga yimaado, niyow wixii dhacay baa dhacee. Maanta anu nin reer Laasacnooda baanahay. Haddii guumaystana fasaxay oo waqooyi fasaxayna, ma ogolin dee adeer aanu gooni intaan isku taagno aanu dalka ka baalqayno. Hamigaygu wuxuuba yahayba waa aniga ka mataqaanaa amiir ahaan, warniyow sidee kilka shanaad iyo NFD xitaa Jabuutidaa dowladdaa sidee loo soo celiyaa ba aniga hamigaygu yahay. Hamigaygu wuu ka wen yahay internet iyo goofkan yar aynu labadeennuba ku jirno oo dhul aad u weyn baa inaga maqan xaqiiqatan. Hadda haddaa dhulka Soomaalidu degta aad fiirista inaga maqan, waxaa waaye waa 1,243,000 oo kilomitro square, 600,000 bes baan haynaa. Intaan haysana in la eg baa inaga maqan. Marka gobollada waqooyi, especially hab qabiil baan ba u hadlaya. Isaaqniyo dhibaato badan baa ku dhacday, dowlad rajiima baa u geysatay. Dowladdii rajiimka ahayd awood Soomaaliyeed iyo xoolo Soomaaliyeed iyo cashuur Soomaaliyeed bay u geysatay oo Hargeysiya Burcaba waa la duqeeyay. 50,000 60,000 qof ah oo hal beel ka soo wada jeeda in la laayo wax fudud ma aha. Laakiin calankan buluugaana xaqiiqatan dee ma ogolo oo dhallinyartoodaba calanka shaydaanku u yaqaanaa. Okay, maxaa haddaba hadda taallo oo innaga Soomaali ka ahaan sida aynu isku badbaadino, aynan mataqaanaa dad 130 milyana iyo dad aanan Soomaalida sinjigiisu inuu soo jiro aanan ogolayn baa taalle. Niyow anigu farkeer ahaan waxaan qabaa aan isku nimaadno, Soomaalidu ha tashato mataqaana, nin walba qabiilkiisa yarka hadduu calan intuu u samaysto uu mara xidho. Anuu heer xitaa waxaan qabaa reer Somaliland hadday ku caafimaadayaan, niyo caasimadana ha la siiyo, calankana ha la bedelo, madaxweynahana ha la iskugu daro. Waa hadday ku caafimaadayaan wax ku noqonayaan. Intaasaan kaga baxa.
Waa mahadsantihiin. Cabaar aad dhegeystayaal, waxaan rabaa inaan kala qeexo hal mar. Waxbaan rabaa inaan kala saxo. Fiiri. Maya, waxbaan rabaa inaan kala saxo hal mudgal. Waxaan rabaa inaan kala saxo sharciga sharciga
Adaa ku xiga raalli noqo. Cabaar oo aamusaa waa runtii.
Sharciga xuduudaha Afrika ee lama taabtaanka ah.
Gooni joog la ku siina Adaa ku xiga.
Fiiri, waxaan rabaa inaan kala qeexo sharciga xuduudaha Afrika la yidhaahdo ee waddan kasta uu qararad ku leeyahay ee hadda hortaagan Somaliland inay go'do, waddan kasta oo Afrika dhexdiisa inuu ku go'an rabo hortaagan, markii la sameeyey ayaa dal ahaan loo sameeyey. Dal kasta dal ahaan loo sameeyey. Dal iyo dowlad waa kala labo. Dalalka Afrika markii la sameynayey waa xuduudaha aad aragteen iyo qaaradda uu mid kasta meesha qariiradda uu mid kasta uu leeyahay, nooca ay u taalla intuu ku yaalo. So dal iyo dowladda isku qaldinina. Dalka Soomaaliya waxaa la sameeyey markii la sameeyey sharcigii dalalka Afrika lagu sameeyey ee la yidhahdo sharciga xuduudaha Afrika Ama sharciga dalalka Afrika la yidhaahdo oo ah qaab qariiraysan baa dal kasta ah intaas loo aqoonsado inay dal tahay: dalka Kenya, dalka Soomaaliya, dalka Etoobiya. Dal ayaa dowladnimo maamusho, dalkaa horeeya. Dowladdu waa wixii dadka maamuli lahaa iyo dalkan, laakiin dal ahaan markii adduunka la sameynayey way ka horreysay xilliyada aad ka hadlaysaan. Dalkii dadkii sameeyey, dalalkii dadkii sameeyey ee gumaystaha ahaa ee caddaanka ahaa, markay sameeyeen ay kala qaradeeyeen, sidii ayay usii joogeen. Midba duruufay uga baxeen, midba dooday uga baxeen. Doodahaas ka bixitaankeeda ayay Soomaaliya ka mid tahay in dalkii la qariireeyey xilligaas la calaameeyey dowladaha ku haray ee ku jooga ay ka baxaan 10 sano kadib. Qaraarka saxee ka soo baxay Qaramada Midoobay. War ma waxaad leedihiin dal qariiradaysan oo xuduudaha Afrika ay aqoonsan tahay oo aan Soomaaliya la dhihinaa jiro magac kale leh? Qofkii dhihi karaa xaggaa soo saaro. Dowlad Qaramada Midoobay ay tiri 10 sano ha la baro oo ka horreysa tan oo Qaramada Midoobay ka soo baxo oo loo codeeyey, dalkii la qariiradeeyey ee Soomaaliya ahaa dalalkii haystay waa inay xilligaas uga baxaan. Xilligaa gudihiisana dadkiisi waa in dowladnimo lagu baraa. Ma wax qof kale wax kale ii sheegi kara? Ma Ingiriisaa joogi karay oo axdiga Qaramada Midoobay jebin kara? Maya. Dadka meesha deganaa maxay ka mid ahaayeen? Dalkii dowladnimada loo sameynayey ay ka mid ahaayeen. So dooda ha qaldinina, dal iyo dowladda isku qaldinina. Aniga waxaan rabaa dib in loo celiyo. Fiiri, aniga waxaan rabaa dood dib in loo celiyaba. Dalka Soomaaliya goor la sameeyey, dowladda u imaanayna horta.
Ma waan kula noqonaynaa ee waxaad noo sheegtaa adigu Ingiriiskiya waxaad leedahay waxay isku raaceen
Aadanow, dib inta u noqotid, dalka Soomaaliya horta goormaa la sameeyey? Dowladnimada u imaan.
Waddadan hadlinaa jira, waddadan hadlinaa weli jira.
Dooda dalka ha loo celiyey. Bashiiro, may maqlaysaa?
Aad iyo aad. Waa kuwa si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dalka Soomaaliya goormaa la sameeyey? Aan ka doodno.
Aad iyo aad.
Dowladnimada u imaanayna.
Maya, xataa tan kale waa iska caddaa, teeda kale.
Sharciga xuduudaha Afrika waa uu jira sharci sax.
Ani Cabdikaafiyo, meeshaas aa wax ka fiirinaysa meelaha ahayn aan la yaabanahaba. Dhalinyarada Somaliland waxay ku leeyihiin, anagu waxaan ka hadlaynaa dal burburay oo markuu burburay ewelna aan kala go'nayn oo hal dowlo isku ahaa. Yacni waxaan isku ahaan jirna markaan ka hadalno, wuxuu u qaadanayaaba in la caynaya isaga ama sharafkiisa lagu xadgudbayo. Fiiri.
Fiiri.
Wuxuuna ku leeyahay
Fiiri, waxaan ahayn hal dalaan ahayn, laakiin dowlad ma lahayn. Fiiri, hal dalaan ahayn.
Hal dalaan ahayn.
Farqiga u dhexeeya dowlad iyo dal waxaa u dhexeeya. Hal dalaan isku ahayn, laakiin dowlad aanaan lahayn.
Taas waa caddahay. Hal qodob oo kalaan Hal qodob oo kalaan rabaa inaan 2 minute wax ka iraahdo oo Amiir, walaalka Amiirna uu ka hadlay, oo fiiri, oo aniga aan u arko dulmi, gaar ahaan dad in la dulminayo dadka koonfurta mogto. Waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan dadkan waa la xasuuqay, waa sax. Waxaa xasuuqay nin Siyaad Barre la yidhaahdo oo xukun militariga xasuuqay. Koonfurta waxaa leeyahay wada hadal kala galoo ma aragtay ii sheeg kala heshiiya.
Bashirow, Bashirow, xagga ha noo soo celin, way dheeraanaysaa. Dal Halkaas ku noqo.
Maya. Intiisa Kurba dhaaf, waxay kormitaar ku sameynaa.
Yani firi dulmiga, firi kala heshiiyo, qaladkii qirto. Yani tusaale ahaan waa adigoo aniga intaan ku waxyeeleeyey Cabdikaafi lagu qasbaayo inuu ku raaligeliyo mogto. Cabdikaafiya waxaa lagu qasbaa Warshiikh ka raaligeli dhibkii uu Daacad u geystay mogto.
Ma halkaas si yaroo kale aad u fahamtaa laga yaaba.
Marka dhibka nagu dhacay ukaadi, waa ka baxay, ukaadi, waqtiga ugu yar.
Yaa uma
Fiiri dhibka ku dhacay nimankaas, dadka dhanna waa ku wada dhacay, ayagana waa laga yaabaa inay usii badnaayeenba mogta, waa loo qiraya. Laakiin ninkii geystay maba noola hadda. Koonfurna ma geysan, waqooyina ma geysan. Kuwii geystay Hargeysana waa fadhiyaan, Xamarna waa fadhiyaan. Nasiibna uma anaan helin inaan inta maxkamadayno aan saarno. Marka mogta, marka yani waxaan ka wadaa dadka koonfurta waa dad aad masaakiin u ah, dad waxa waaye aad wax badan u xeeriya, wax badan ayagoo u jeeda in laga qaldaya ka aamusaan mogta. Dadka koonfurtu dulmi bay ku tahay in la yidhaahdo wixii Hargeysa ka dhacay ka garaaba. Dulmi bay ku tahay because maba geysan ba ayaga. Waxaadan geysan marka lagu dhaho ka garaawna, dambiilaa lagaa dhigaya mogta. Waxaan midda kale, qodobka labaad, dowladnimadan nimankan lagu qasbaayo oo leeyahay dadka koonfurtu wadahadal ha kala galaan, ha ku qanciyaan leeyahay, ayagaaba lehba ma wixiisaa lagu qancinaa? Ma dowladnimada annagu ka xignaa? Firi, ayaga taasna waxaa aaminsan ayagaba aflagaado ku tahayba.
Wax ay ayagu leeyihiin oo xataa ay soo martay muddo 20 sana inayba xataa awood u heli karin qaataan, nagu xukumaan, Hargeysa geystaan, ayba nagu xukumaan. Marka annagu isku mashquulsanayn oo ay jaaniska iska beerdareeyeen in annagiina la yidhaahdo ku barbarya, ayadana waxaan u arkaa ayagana ceebay ku tahay. Annagana shaqo aan teen ahaynaaba naloo diraaho lagu qasbaa. Waxaan waa la wada leeyahay, qaybta ugu weyn ayagaa kale waa wixiisii sabab lagu qasbana ma taale. Wixiis inuu qaataa la rabo, wixiis inuu inta qaato ku tashto, inuu leeyahay aamino, aniga igu xukumo, anna marka calafka u gala aan ku xukumo oo iska kay dhiciyo oo uu maaragtay wixiisa ku dagaalamo, asaaba laga rabaaba. Laakiin in anigu u sido oon sanka ka geliyo, asagana ceebay ku tahay, dulmi bay ku tahay, anigana dulmi igu tahay, shaqa dheeri oo aniga aan shaqa aanu ku lehna dusha layga saaray. Marka dowladnimadan waa wada leenahay, cidi kama xigto. Ayagaaba hadda inay ku halgameen oo keeneen badankood sheegaya inay ku halgameen. Marka middaasi waxaa is leeyahay ha la joojiyo. Muddo dheera la soo waday, waqtigii hadda waxaa la joogaa aan runta fiiri, waqtigii hadda aan runta ku wada noolaanayn la joogaa. Annaga yaa nala dulmin, cid aan layna male, cid aan u gafnay male. Ninkiina laaya waa dhintay, ninkaasna Shilaabuu ku dhashaba. Haddii xataa liilaa waa reer koonfur, haddii waa Daarood aa ku qasbaysaa shaqo kubale, Daaroodna waa dega, Haween waa dega, Saqna waa degaa. Shilaabo taariikhdiisa markaa qorto, Siyaad Bare Shilaabuu ku dhashay, dowlad degaan ku dhashay, xataa koonfur kuma dhalan. Nin Shilaabo ku dhashay oo halkaas ka yimid baa na qabsaday, na wada xukumay, ya wanaag iyo xumaan wuxuu lahaaba halkaas noo geystay. Marka koonfur iyo waqooyiba dhibaatada ugu wada gaarsiiyey, ha loo kala badnaado. Waxa ayagu u badiyena waa inay qoriga qaadeen oo ay la dagaalameen, ayadoo dadkii kale ay iska fadhiyaan mogta. Inkastoo nimankan Puntland ay kaga horreeyeen ayagana, laakiin markii dambe waa isdhiibeen oo wuu ka adkaaday. Nimankan markay isdhiibi waayeen, dee awood kastuu haysto uu isticmaalay mogta. Dulmi bay ahayd, xaqdarray ahayd. Aad waxaa u jeclaa lahaa asagu wuu dhintay, Allah u naxariistee, wixii waxaas ku dhex noolaa hadday maanta wax ka nool yihiin, ama Hargeysa ha joogaan ama Xamar ha joogaane ama Garowe ha joogaan ama Baydhabo ha joogaan, in la soo qabto oo maxkamad la geeyo aadaan u jeclaan. Laakiin fursadaas ayagaa dhaafinaya, maxaa yeelay dambiilihii bay dembiga inta ka qaadaan ay ummadaan lahayn la aadaan. Meeshay dhihi lahaan hebel ha la soo qabto, hebel ha la soo qabto, hebel ha la soo qabto, hebel ha la soo qabto. Dembigan wax jaaniska siiyey inay xataa dowladnimada ku soo laabtaan.
Ayagaaba xil u dhiibtay.
Walaal intaas aadan oo dhan fiiri.
Aadan waa lagaa horeeyaa. Gal.
Waxa jaaniska siiyey inay dowladnimada ku soo laabtaan nimankaas ee ay xataa tartan kuraas ugu sarreeya Soomaaliya u halgamaan oo maanta ay nabad meel walba ku joogaan, ani waxaa aaminsanahay waa reer waqooyi. Haddii aysan waxaa samayn lahayn oo ay kuwooda ka soo bilaabi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen ha laqa qabto nimankaas, tallaabaa laga qaadi lahaa. Laakiin dembigii bay waxay yidhahdeen koonfuraana dishay. Qof ninka wuxuuba helo marka waxay u sameeyeen koonfur uu ku gambaday u sameeyeen, galay u sameeyeen, diidiinay ka dhigeen mogta, diidiin waxay ka dhigeen dad ku dhex nool. Koonfuraana dishay, koonfurina ma dilin. Waxa dilay system uu ahaa, systemka qof intii ka mid waxaa la rabay meel kasta dunida kaga nool yihiin in lagu bartama siduu ahaa. Waxaas dhan way qariyeen, ilaa haddana qaladkaa lagu sii socdaa. Walaalka Amiir marka waxaan leeyahay, walaalow, annaga reer koonfur haddaan nahay cid aan dembi ka galnay ma jiro. Annaga reer koonfur haddaan nahay annagaa nala dulmay, ilaa haddaan dhigbaxaynaa, ilaa hadda ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan waa la wada leeyahay, ilmaha waa la wada leeyahay, naga wada dhexaysa. Dowladda Soomaaliyeed la yidhaahdaa, cid naga xiga male. Qabiil kastoo Soomaali, shakhs kastoo Soomaali ah aa xaqiisa xuquuqdiisa ku leh. Marka inuu qaybtiisa ka qaataa rabaa, waa ka bax. Middaa kale oo Cabdikaafi waa qodob muhiim ah iyadana haddii la aadayo waa fair important.
Waa aadaynaa, laakiin tiinka horta hal mar tiinka ka bartan Cabdikaafi ka bacdi ka hadlaynaa. Ku soco tiinka tan Dhamee.
Maya. Daacad waa mahadsan yahay. Horta waxa waaye qofku waa in daacadda loo hadlo mogta. Dadku markay nimanka ay yimaadeen awood qaybsigii qaybtooday heleen, caasimadii labaad oo Soomaaliya ayay heleen, ra'iisul wasaarena waa ay heleen. Fowdadii ugu horreydana ayagaa bilaabay inqilaab Maxamed Siyaad Barre uun asaga iyo horgasha maahane, ayagaa bilaabeen, mana inkiri karaan.
Inqilaabka ayagaa bilaabay miya?
Ha, ayagaa bilaabeen. Ma fahamti? Markaasaa la wada xirxira, xabsiga la dhigay. Qofka waxaa la rabaa mogtahay in xaqiiqda iyo garta la siiyo. Aniga marka hadduu ku yidhaha ina Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Cire iyo hadday ku dhahaan ka warran nimanka ayagu inta ku shaqaystay dowladda u shaqaynayo u ahay safiirada u ahay, hadday adiga dembiga ku saareen ka warran ninkii asagu ka shaqaynaya asaga dembiilihii hadduu ku yidhaha adaa dembi galay ka warran, midka uu madaxda u yahana uu ku yidhaahda adaa dembi iga gashay, kuwiina ay madax u yihiin asagana. Xataa logic iyo caqli mantaqa maahan, midna ma ahan, ma fahamti? Doodaha waxaa la yidhaahdaa oo aad qofka markaad ku fiirisid muraayad aad leedahay nin qofkaan asaga dhanaa kala socda isleedahay moogta. Qofku marka waxaa la rabaa awooddii meesha joogtay markii la isku darsaday, ra'iisul wasaaruu qaatay, waa uu joogay, kursina la isma siiyo, hebel ha lagu maslaxay midna ma jirto. Kursigu waa doorasho, ma fahamti? Qofku waa inuu campaign usoo galo, doorasho u yimaado, codkiisa u qaato. Adduunku saasuu u shaqeeya. Adduunka ma jirto wax la yidhaahda inta kursi la iska siiya ma soconayso. Marka qof dowladdii aysa dilin oo isagoo ka shaqeynaya, anagu dadkanaga yaan u raacanaa Kuwa naga yaa dilay annaga, malaayiinaa naga dhimata annaga, ma fahan. Marka waxaa ma jirta halganka la sheegayo koonfur haddii waqooyi halgan galana koonfuro ka badanay gashay, dowlado kale, Ingiriis iyo Talyaani ka badan iyo Bortuqiis iyo adduunya oo dhan ay ku muruqda iyaduba, ma fahanti. Maraykan 28 dowladeed imaatay, dadkii Soomaaliyeed oo dhan meesha ku baabi'een.
36 Dowladood 36 ahayd.
soddon iyo lix Dowlad baa inta qaata kursiga inta ku yimid oo wuxuu keenay bahalka la yidhaahdo Etoobiyaan 100,000 inta keeno, caasimadda shacabkii joogay hoobiye eber uga dhigay, ku baabi'een, 1 milyan aa tagtay. Diyaarad maan saarna, diyaarad maan saarna anagu.
Iyo BM.
Haye, kii asagu saa sameeyey ayaa maanta baxaya, ma fahanti. Victim kaarkiisuu xuranaya. Deni iyo Juxa waxay rabaan inay ay xogtaan, ma fahanti. Waa dambiilayaal inta fahmeen dadka waxay u jilaan inay yihiin ayagu kuwa dhibka geysta ay ku dhuntaan, ma fahanti. Winaw annagu waxyaabahaas oo dhan waa fahmaynaa in adeer. Bal qofka inta ku yidhaahda ninka Soomaaliya kugu dila waaba nin la gartay, ninka inta ciidan Etoobiyaana keenay ilmihii dhexdeeda shacabkooda u qaybiyey, hoobiyo ku baabi'iyey, 1 milyan ay dhimatay ka war, oo meydkoodii iyo midna aan la haynin meeshay ka baxeen iyo meel lagu duuga midna aan jirin, kuna samareen dadkaas inay Soomaaliya ay jirto oy noqoto dal jira iyo adduunka ay jirto. Iyo ninka raba inuu ku maslaxo Itoobiyaankii sidaa sameynaya inuu Soomaaliya garka u geliyo oo dekadaheeda iyo dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda ku wareejiyo socda. Shalay ayay waxay sameeyeen kuwii joogay Etoobiya iyadoo joogtay hoos waxay u qaadatay dal Soomaaliyeed, Ingiriisaa lagu wareejiyay dheheen. Xataa ma aysan ogaan, information kama hayn. Inta tageena waxay dheheen waxaan ogaanay niman waaweyn oo madaxa ee waxay dheheen maya, waxaan ogaanay inuu si beenbeena ay ku baxday. Fili waa khawano waaye ka shaqaynaysa inay shaqeeyaan in dadka qaadanaya. Sidee dal aad degan tahay oo Soomaaliyeed oo Soomaali la yidhaahdo oo Etoobiyaan Ingiriis ugu wareejinaya adoon ogeyn oo lagu yidhaahda waa horaa la wareejiyay dhulkan, xaggee jirta adiga? Mudabaalaa tahay, musawiraa tahay adigu? Qofka dadku marka waxaa la rabaa taariikhda iyo waxa socda inay la socdaan. Shalay waad qaadatay qaybtaadaad qaadatay, ra'iisul wasaaraad ahayd, inqilaabaad isku dayda, waad tagtay caasimadii labaadaad gashay, wax kaa maqnaa ma jirto. Waad soo noqotay, meelaad isku soo xiraysa waxaad leedahay waa jirtaa. Imaw dalkaad waxaa ku leedahay dil hadday noqotona qof kasta la dil waa kuwa meydkoodii iyo Annaga yaa naloo sheegin dembi aysan lahayn dad yoosan noola imaanin annaga.
Tinkiw, su'aalaan ku weydiinaa su'aal. su'aal Tinkiw Tinkiw, su'aalaan ku weydiinaa. Dowlad aan dal lahayn ma la aqoonsadaa?
Maya, lama aqoonsado. Dee adduunka waxaa jirta, fiiri, mar gumaysiyaa qaybsada waddanka, mar gumaysiga qaybsaday oo 1984 bahalka 1884 ilaa 85 kii ay qaybsadeen. Markii la qaybiyey gumaysigu wuxuu galay
Maya, ma qaybsadeen mase waxay, maya, ma qaybsadeen mase wadan wadan ay inta u qaybiyeen.
Maya, gumaysiga markii laga soo baxay waddanka Qaybiyeen xuduudaha loo sameeyey.
Fiiri, xuduudaha inta sameeyeen, xuduudaha inta sameeyena nima meeshiis joogay.
Ha, iyadoo dal ah oo dalkaas la yidhaha magacaas iyo xuduudihiisa leh ayay gumaysiga ku haysteen.
Ha dal ha ha
Gumaysiga marka ka baxeen independence ay qaateen dowladaha laga dhigay, ma fahanti.
Doodu marka hadday tahay marka dal ayaan ahay, waa inaad keentaa xilligii la aqoonsaday oo xuduudka loo sameeyey, sababtoo ah dowladnimada lama aqoonsado dal la'aanteed.
See loo qabsanaa? 75 sano ba haysta gumaysigu iyo uba dhex fadhiyo waxuba ka tegay xilligaas xorriyada.
Maya, Dooda Soomaaliya hadday tahay dal aan ahayn, waa inay dowlad aan ahayn dowladda dalkeedi dowladda dalkeedii aawo horta dowladda dalkeedii aawo.
In adeer waxaas dooda lama yidhaa. Fiiri, dubaabaa la yidhaa. Fiiri, markaa marqatid waxyaabahaas waxaa iskale wax badanaad dhisaysaa, ma fahanti. Waxaa la yidhahdaa sheekooyinka maqanka la yidhahdaa waa la sameeyaa waxyaabahaas, ma fahanti. Sheeko xariirada iyo hebelaa gebyo iyo hebelaa mid libaax ku dhuftay iyo mid baa jira iyo meeluu kasoo baxay iyo waxaas iska qiyaaliyaa la yidhaahdaa. Nin baa nin usoo jawaabay iyo mid baa inta meel tegay aan ku jiray iyo iblaayo iyo waxaas lama dhegeysta adduunkan kama shaqeeyo. Formal ma aha waxaas, informal la yidhahdaa. Waxa haddaysan formal ahayn waxba lagama soo qaada. Sheekooyinka la jiray nin jaakada wato meel afka ubur ka sii daayay 80 jir wuxuu ku leeyahay baasaboorka fiisaha in Soomaaliyeed la iiga dhufto aadaan uga xumay uu leeyahay ooyaaya. Fiiri, toddoba 80 jirkii saas noocaasa ka waran marka 20 jirkiis. In adeer waxaas waa disgusting waaye waxaas
Waxaa iga daran nin Afrikaana inta u tago kula suulu oo isqaawinayo iska dhigaya sida kuwii oo jangiga ahay jungle jungle camal.
In adeer wax laga xishoodo waay. Xataa qofka waxaa rabaa dad, fiiri, dad xataa wax kirtigaray karoo yidhaahda war waxaan nooma cuntabaan ina adeer mana kaa aqbalayo, caqlina maaha.
Laa xawla
Fiiri, alaysa minkum rajulun rashiida la yidhahda. Qofka waxaa la rabaa inuu ka hadli karo. Lama rabo inaad wax walba iska aqbashidood noqotid dad oo xaar walwaala inaad noqotid lama rabo. Waxaa la rabaa ninka culumada, laakiin dad isku wada mid noqday waxa waaye waxba lagama qaban kara inaad waa midka culummada iyo mid
Ninka dhahaya baasaboorkayga
Haddaa dhamaysta haddaa dhamaysta Cabdikaafi aan su'aal weydiinaya.
kasta waxyaabahaas oo dhan ku dhex
Aad iyo aad.
Cabdikaafi aan su'aal weydiinaya. Cabdikaafi, may maqashaa?
Ha ha ha.
Waxay aad ugu doodaan oo hadda walaalka weli inuu saaran yahay aan malaynaya aadan haddaana qaldanayn, hadduu qof kale ahaan raalli laga ahaado, uu yidhi maaragtay dhahaan Britishka warqad noo saxeexay aan aan xornimo ku ah waa Britishka warqad noo saxeexay aan xornimo ku helayno.
Ma waan saaray, waan joogaa.
Marka Britishka iyo Talyaanigu Labadii qaybood ee Soomaalida ay haysteen 60kii ay wada wareejiyeen. Markay wareejinayeenna warqad waa la kala seexday. Laakiin in yaa horreeyey warqadahaas iyo yaa horreeyey marka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ansixiya in Soomaaliya xornimo la siiyo, xornimo ay waqtigaas qaadato 60ka.
Dalkii Soomaaliya ee la sameeyey markii xuduudaha Afrika la sameynayey, dalkii Soomaaliya ee la sameeyey markii xuduudaha Afrika la sameynayey, oo hadda dowladaha lagu yahay Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya ku yihiin, ayaa waxaa loo qabtay xilligaas codkii Qaramada Midoobay taariikhlaayo oo 10-kaas sana ku eg tahay waa inay ka baxaan gumaystayaashu. Maxaa laga baxayaa? Dalkii Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya laga baxaya.
Haa, mana joogi karinba.
Marka tani waa wareejintii dambe waxay ka hadlayaan Soomaa.
Ingiriisku laga saxeexaba, Ingiriisku Qaramada Midoobay markii codkii looga badiyey inuu asagoo dowladnimada gaarsiiyey, dowladnimo in la gaarsiiyaa loo codeeyey moogta. Marka hore Ingiriisku aqbalay, codku waa riday. Kadib waxaa haddana loo codeeyey cidda gaarsiinaysa, haddana loo codeeyey. Waa laba cod yaa, laba cod aa dhacday. Mar waxaa loo codeeyey in la gaarsiiyo 10 sano, waa la isku raacay. Inkastoo gumaystayaashu ay labadoodaba ay loo badan sameeyeen, haddana waa laga guulaystay. Mar labaada haddana waxaa la kala dooreysiiyey, okay, maadaama ay dowladnimada aqoon ay sax ahayd, dowladnimada yaa baraya, yaa idin baraya? Halkaasaa loo cod badiyey Ingiriis haddana codkii labaad. Laakiin Ingiriisku muxuu saxiixayaa marka hore dalkii Soomaaliya la dhihi jiray in 10 sano kadib laga baxo, waaba laga seexaba, Qaramada Midoobay laga seexa. Waxa uu ka baxayaa ama 4 maalin kasii hormaro ama bila kasii hormaro, waxa uusan dib ugu dhici karin deadline-ka waa dalkii Soomaaliya la dhihi jiray waa masta.
Ha, yani halkaas waxaa ka muuqata inay horreysaba xilliga maaragtay waxaan dambe waxay ahayd un xil wareejin. Warqadan hadda uu walaalkay sheegayo waa xil wareejin, yani waxay wareejinayeen oo ay Qaramada Midoobay ma waa ku siinaya, fiiri, waxay wareejinayeen wixii lagu soo amray, waqtigii lagu soo amray wareejin. Midda kale, Ingiriiska gobollada waqooyi oo ka talinaya kama talinaynin xilligaas, waqtigaas inta kasoo xilliyo hore uu ka talinayay, laakiin waqtigaas koonfurtana Talyaanigaa joogay. Haddii waxaa laga hadlayay ee koonfurta kaliya ahayd oo xornimada hala gaarsiiya la dhahayay, Ingiriiska iyo Talyaanigu maxay ugu tartameen anaa gaarsiinaya, anaa gaarsiinaya? Fiir, horta caqliga laga shaqeeya la rabaa, mogta. Ingiriisku ma dhul uusan ka talin oo lahaa xornimada anaa gaarsiinaya oo loo codaynaya oo Soomaalida la lahaa kala doorta iyo idin gaarsiinaya, maxaa loo lahaa? Marka waxaasoo dhan qofka markuu caqliga ka shaqeeya waxa wuxuu fahmi karaa waxa laga hadlayay dal Soomaaliyeed ahayd, maana qolo gaara ma ahayn. Dal Soomaaliyeed baa laga hadlayay in xornimo la siiyo. Horaana waxaan loo sii go'aamiyey in waqtigaas xornimo qaato oo laga wada baxo, laakiin dee 40 maalin waa la kala hormaray. Markii dambena wixii waaba sii diyaarsanaayeenba, sidaasaa lagu midoobay. Laakiin calan la yidhaahdo Somaliland ma Jabuuti waa Soomaaliya. Jabuuti wuu ku dhegay dee Faransiis may wuu ku dhegay dee Jabuuti Faransiis waa laga fuji waaye, wuu ku dhegay dee. Fiiri, wuu diiday, wuu ku dhegay, waa laga fuji waaye.
Trusteeship walaal, Horta waxna waa
Ya.
Fiiri, wuxuu u hogaansami waayey, fiiri, wuxuu u hogaansami waayey
taariikhda Cabdikaafi, taariikhda isaga buuggu ka soo akhriyay isagaa inoo soo diri doone. Cabdikaafi taariikhdan meeshuu ka soo akhriyay isagaa inoo sharixi doone, laakiin trusteeship koonfur la siiyey baa jiro aan waqooyiga la siin oo Ingiriisku siinin. Marka trusteeshipkii hadduu Cabdikaafi maantaba inooga dhigay in Somaliland ku jirtay, nimankani laba xog waxay kala ahaayeen laba dowladood oo gumaystaa oo dagaalka World War Two-giina wada galay oo dagaalamayey, iska soo horjeeday. Xitaa mare meelaha qaarkood buu duqeeyey Ingiriiska oo ka saaray Talyaanigu, meelaha qaar buu qabs, yacni xuduuddu way ahayd meeshan. Imika haddaad maqasho meeshan xuduudka iyaga iyo cadaan tegin hadda Somaliland
Ka qabsanayeen inay mar Xamar qabsadeen mala socotaa? Ingiriisku inay Xamar aysan jirin mala socotaa oo Talyaaniga ka qabsadeen?
Ma taa ma hayo, laakiin waxaan anigu hayaa inay waqooyiga Talyaanigu mar qabsaday oo dabeedna laga saaray oo ay halkaa gabaye ka tiriyeen ragga Soomaaliyeed.
Ingiriiskuna Marbuu koonfur dhan qabsaday oo Talyaaniga dhan laga saaray.
Ha marka yacni waxay kala ahaayeen
Aadanow, ku fududeynayaa si aad u wareerin.
Niman xukun kale leh.
Qalbi wanaag kula hadlayaa, fiiri, si aad u wareerin. Horta dal iyo dowlad waxaa horeeya dal, waa isku raacna soo maaha?
Haye.
Soo isku raacsanin taas?
Ah.
Okay, dal Somaliland la yidhaahdo oo ku dhex yaalla qaaraddan oo ku jira xuduudihii Afrika markii la sameynayey la calaameeyey, soo baar inuu jiro. Haddaad soo weydo, ma jirin, hal dalaa jiro Soomaaliya kaasi la yidhahdaa, sidii Kenya loo sameeyey.
Loo sameeyey, Uganda loo sameeyey, Ruwanda loo sameeyey ayaa loo sameeyey. Hal dalaa jira.
Waan gartay, waan gartay. Marka dal leeyahay Somaliland British Protectorate ma jirin baad leedahay?
Waxaa soo haray dowladnimo.
Ee dal ma ahayn.
Ma kuma jiro.
Dee Maxmiyad.
Ma ahayn.
Dal ma ahayn. Fiiri, kuma jiro.
Ila ila koonfurba dal ma ahayn, maxmiyad.
Fiiri, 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 50 iyo fiiri,
Ma Soomaali
Ee koonfurba dal ma ahayn, dal ma ahayn.
fiiri, 50 iyo dhowrka dal ee Afrika.
Mise af Ingiriisi mise ya?
Wareer, horta dal iyo dowlad ma kala taqaanaa?
War horta maxmiyad bay meeshanay ahayd ka ogey, dal may ahayn.
Maxamiyadda u kaadi, maxamiyadda ha ku wareerin.
Meel la gumaystay gumaysta ku hoos timaa intay xornimada helaysa.
Dal iyo dowlad ma kala taqaanaa?
Ha, waan kala aqaan, maxaan kala aqoon waaya?
War maxamiyadda iska dhaaf adiga akhniyo, dal iyo dowlad ma kala taqaanaa? Difference u dhexeeya.
Yes, waan kala aqaan, waan kala aqaan.
Dalalka Afrika goorma la sameeyey?
Ma waxaad ka wadaa goorma independent? Horta dalku dal ma noqdo ilaa independence la siiyo, taa aynu isla garan horta marka.
No, dal ahaanta horreysay, dal ahaanta horreysay. Inaad dal noqoto ayaad u doodaysaa, inaad dowlad noqoto. Yidhi kow waa inaad dal noqotaa.
Dee ma noqonayso.
Waa dal lagu aqoonsadaa.
Eeg, imika Somaliland bolo waa tan xuduudda le, aniga dal baan leeyahay baan kuleeyahay, jeer aqoonsiga laygu dhufto hadda dambe.
Halkaas oo homework aa qaadanaysaa. Dalkaas ma ku jiraa 54-ta dal ee la yidhaahda axdigii aqoonsiga xuduudaha Afrika? Ka soo baar dowladaha ku jira, ma ku jiraa Somaliland waxa la yidhahdo? Ka soo baar.
54 Dee mid baaba maalin dhaweed la sameeyo.
Ka soo weyso. 54, maya, kuwan waxay ka dhex dhasheen, fiiri, wixii ka dhex dhashay sida Suudaan iyo Eritrea iska dhaaf. Kuwaas waxay ka dhex dhasheen dalalkii la aqoonsaday hore ka dhex dhasheen.
Dal ka sii go'ay waaye kaas.
Somaliland hadda Somaliland hadda way ka dhex dhalan kartaa, fiiriya, laakiin doodeedaa qaldan.
Ma Cabdikaafi?
Doodeedaa qalan ahaynaa qaldan.
No, wixii qaldan haynu isugu nimaadno, laakiin waxaad fahamsiisaa.
Yes. Is here? Yeah. Ah. Yeah, good one. Thank you, brother. I'm good. Are you close? Are you close?
Dalka jeer la aqoonsado dal ma noqdo. Inaad maqlaysaan jeclahay.
Is aadanow, hal mar aan ku kala sharaxa, fiiri. Dalalka Afrika xuduudahooda hal maraa la sameeyey.
Waan gartay, waan gartay.
Axdigii xuduudaha Afrika la yidhaahdaa. Waa dooda ugu weyn, qodobka ugu weyn oo hadda Somaliland hortaaga waayo.
Haye.
Markii dalal la noqday ee gumaystayaashii ay dalal ay aqoon ay dalalkii qariireeyeen ayaa dadku waxay u doodeen dowladnimo in la siiyo marka dadkii dalalka iska lahaa.
Waan gartay, waan gartay.
Doodaas dowladnimada wadamo badanaa nooga sii horreeyey, kuwana waa nooga dambeeyey.
Waan gartay.
Doodaas weeye midda aan qaramadooda la tegaynaa waa, laakiin waa dalkii la qariiradeeyey ee maabka la saaray sida Kenya, Ethiopia, Uganda iyo Rwanda. Doodaas weeye midda loo Waa doodaas
Aadam, xaggee joogtaa?
Marka waxaad leedahay Soomaaliya qariirada iyadoo Ingiriiska iyo Talyaanigu kala haystaan baa qariiradeeda la isku xidhay u aamin boqorada.
Haa, gumaystayaashaa sameeyeen. Fiiri, Kenya marka la samaynayo Ingiriisaa joogde, laakiin dowlad ma hayaa sidaa loo haystaa.
Dee Soomaaliya kule waa maxmiyad. Eeg, maxmiyadani way jirtay, xukun meeshani way jirto, maxmiyad beed meel la gumaystay ahayd. British Somaliland Protectorate waa la oran jiray. Marka anigu ma garanayo hadda alaana Soomaaliya meesha kaga
Fiiri Cabdikaafiyow, Ingiriiskii waxaa kasii horreeyay, fiiri, Turki oo kasii horreysay oo ganacsi Soomaaliya la lahayd ilaa
May, waxaas waa sheeko hore walaal. Taasi eeg dile, taasi xuduudaynoomay samayn, xuduudana ma jirin.
Meel yaroo sahlan aan ka tusaya hadduu iga yeelay walaalkay.
Reer waliba warankiisa ku
Meel yaroo aad u sahlan maarag. Fiiri, marka laba dal ay midoobayaan adduunka, laba daloo jira marka ay midoobayaan, nidaamay maraan. Tusaale ahaan, Somaliland haddii ay ahayd dal Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay hadday ahayd oo xuduuda leh sida idinku hadda aa ku doontaan, inta iska soo dhaaqdaan Soomaaliya iskalama midoobi kartaane. Waa in golaha ammaanka laga soo rajisgareeyaa, process la maraa oo maaragtay oo Halkaas heshiis la galaa, wax la kala qorta, markaas la yidhaahdaa in
Heshiis la galaa. Heshiis la galaa, waxa la kala
Horta marka
dalkii aan ku dhamay hadda aadanow si aan isku fahno. Hastaada dhegeysan may fahmaysid mugta.
Sax waa.
Kuma qasbanid inaan ku qanacdo waxaan sheegayo, laakiin bal waxaan dhegeyso. Fiiri, Waxaan ka wadaa haddii dal Somaliland la yidhaahdo oo 60kii ka jiray dunidan oo uu ka diiwaan gashanaa Qaramada Midoobay, inta iska soo dhaqaaqo Soomaaliya isaga biiri karee, waa in caqdi la kala qortaa, Qaramada Midoobay laga soo tirtiraa magacaas Qaramada Midoobay.
Sax wey.
Horteeda lagu kala baxaa, sida Eritrea iyo Etoobiya hadda u kala baxeen, sida Suudaan iyo Etoobiya u kala baxeen, amaba wadamada midoobay oo sida labada Jarmal u midoobeen. Nidaamaa la maraa si loo kursigii Qaramada Midoobay dalkaas uu ku lahaa looga tirtiro loona loogu diiwaangeliyo. Marka waxaasoo dhan ma dhicin. Hadda waxaa kuugu fudud keliya oo adiga adoonba meel kaleba aadin, annagana na rumaysan, reer waqooyina rumaysan, waxaad geli kartaa bogo Qaramada Midoobay, taariikhdii oo dhan ku jirta 1960-kii, 1958-dii, wadamadii Qaramada Midoobay ka mid ahaa ka soo raadi waddan Somaliland la yidhaahdo, ma ka soo helaysid, ma ka soo helaysid. Mar haddaanan ka soo helaynin, ma jirto laba wadan oo midoowdee, laba gobolaa midowday. Meeshaas kuma kalmad saacada u dhibsataan moogtaa, laba wadan ma midoobin. Haddaan mar laba wadan oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo midowda aysan jirin, annagana sidaa ahayn, koonfurtuna sidaa ahayd oo kaligaa maahan. Koonfurtuna waddan Soomaaliya xilligaas oo markii 60-kii la gaaray baa calankeenna horaa naloo siiyey, laakiin 60-kii markii la gaaray baa calankeenna laga taagay kursi Qaramada Midoobay, kursigeennana waxaa loo bedelay kursi rasmi ah oo dowlad rasmi ah, ani adigoo wada jirna. Marka haddii ay jirto meel qaran
Marka waxaa leedahay wixii koonfurta la siiyeyna rasmi ma ahayn, wixii Somaliland la siiyeyna rasmi ma ahayn.
Annaga maxmiyadaanba ku jirnaba dee. Annaga 60-kii aan labadeennaba dowlad wada noqonnay.
Maya, July 1.
Labadeennaba 60-kii aan waxaan noqonnay dowlado rasmi ah. Wixii ka horreeyay maxmiyadaanba ku jirnaba, dowladnimadaana la baraya mogta. Marka 60-kii baa labadeennaba oo isku hal dowlad oo Soomaaliya la yidhaha, dowlad Soomaaliya 60-kii waxay kusoo biirtay midowga, waxay kusoo biirtay wadamada Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxaa kusoo biiray dowlad Soomaaliya la yidhahdo, kuma soo biirin dowlad Somaliland, British Somaliland la yidhahdo iyo dowlad Italian Somaliland la yidhahdo kuma soo biirin. Waxaa kusoo biiray hal dowlad oo la yidhaahdo Soomaaliya ah kusoo biiray dunidan. Haddii aad ka soo hesho Qaramada Midoobay taariikhdeeda, aad ka soo hesho meel ay ku qoran tahay dowlad Somaliland la yidhaahdo, waxa aan sheegaynaa odhan waa been, waana laydin dulmay markaas.
Mid
Maya, horta walaalow hadalka waa kasii tegayaa.
Suga adam waa
Aniga hal su'aal wataa.
Waxaan
Qaadana hal
Oo dhan.
In yar baan ku noqon lahaa uun idinkoo raalliga ah.
Hal su'aal waxaan rabaa ninka inaan weydiiyo, Aadan la leeyahay. Aadan, horta soo dhawow.
Waa dhaway walaal, waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii waqooyiga ay koonfur la midoobayeen, ma hal qabiiloo Isaaq la yiraahdaa la midoobay mase dadkii waqooyiga wada deganaa oo dhan ayaa la midoobay?
Waa hal mar aan ka baxaa.
Waan gartay. Su-aal baad i weydiisay. Mar horena waxaa su-aashaaba isaga laftiisu hadal ku darsaday Amiir, inankii la odhanayay. Waxa aniga igu maqaala ah haddana hadalka macnihii horena waan idinku sheegay, dadku oon badan bay isu qabeen, dad rafaad badan soo maray labada qayboodba oo gumaystay aanay ogolaynin dul haystay ayay ahaayeen. Yacnigii inay markaa xuduudo iyo maaragtay sharciye iyo international iyo wax ka fakaraanba, yacnigii Soomaalidu markaas may dad rabay may ahayn, xitaa kuwooda wax yaqaanay, dad badanoo yacnigii markaa cuqaalahaa oo caqli wanaagsanaayo fahmayay inaa wax la yar hubiyo waqti la isla suga. Oo inankaasi wuxuu ku daray yacnigii ilaa yaa garaadi sheekadaas waa markay baxday oo garaadkaasi Ilaahay u naxariistee dadka kasoo horjeeday baa in markiiba maaragtay laysku dara. Marka yacni waxaa niman siyaasiyiina oo shacabna dadku inta badan waxay ku socdaan, siyaasiyiintu waxay ku socdaan inta badan shacabkay iibsadaan uun, waxay doonayaan uun bay macnihii meel mariyaan. Marka kolley sidaan ka warhayo, kolley ina Cigaaliya meesha way tageen oo siyaasiyiina, laakiin wax laysku ogol yahay oo yacni dadku u badnaayeen xilligaa, dadka shacabkii u badnaayeen.